Sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, warhooy sidaa maaha. Social mediayuhu warhooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, warhooy sidaa maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Sidaa doontid yeel maaha, fanaaniinta cay maaha, heesahooda soo qaado si xun wax uga sheeg maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed ceebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidiyowga ruux kale ka soo qaado, kobantiga ku cay maaha. Dumarkeena Soomaaliyeed ceebtooda soo raadi, sawiradiyo fiidiyowga ruux kale ka soo qaado, kobantiga ku cay maaha. Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu warar u gaadhsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha. Wariyaha socdaalka ah ee shacabkiisu sugayaane, si uu warar u gaarsiiyo qoraalada u soo saaro, si kala fasira maaha, xumaantana u saar maaha, warhooy sidaa maaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba meel kasta aad joogtaan, walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan inagu salaamayaa salaanta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadmaa bacdi maa la dhihi jiray Carabiga. Salaan kadib, waxaan u baahanahay inaad share garaysaan dhammaantiinba. Waa barnaamijkeenii ahaa Soomaaliyay gashaa. Soomaali waynu nahay, laakiin yaan galnaa? Ma Carab baan ka nimid? Ma Afrikaan ka nimid? Ma Afrikaan baan nahay? Ma dalka inaga iska lahayn oo magaca inaloo bixiyey? Fahmaysa? Waa barnaamijkii wariyuhu wuxuu kusoo gaadhsiiyo kala sooc maaho, sii kala faahfaahi maaha saaxiib. Waxaa anig wariyaan nahay, wariye anaa isku saxeexay, wariye Xamdi, wariye, wariyaha Malta ya bal sug sug, leyrhka shidanayaa. Dee yaro madow baan ahaa nigada leyrhka shita. Okay, soo wada dhawaada, waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Durba qofaa iska soo caytay moogta balooga. Yes, Sofiya gabar bay ahayd, waa iska sii tegaysaa. Car intaan liifka ku jira qofka soo caytama waan suraya blogayga yaraa. Ana gacanteeda hal sakin iguma haysa, dhig un baan siinaya. Yaa haddaad doonaysid inaad iska dhegeysatid arrimaha barta laska dhaafsanayo, please.
Khadka wax yar iga culus. Fiifi Xamdi soo qora, haddii kale dee waa blogina saaraya. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kaftan intaas haynaga ahaato. Waxaan rabaa qofka u horeeya inaan soo qabto oo farta soo taagto hadduu Ilaahay idmo. Waxa weeye barnaamijka caawa 3 habeen buu inoo maraya. Rabadaan baa soo dhow, hal isbuuc oo dambe ayaan soo geli doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxa weeye waan soo khatimaya isbuuca dambe, waan soo khatimayaa. Midba qof wuxuu soo qoray Soomaali, Muslin, Carab. Carab manihin, subxaan Allah. Carab wada dalkeena cunays, raggeena iyo madaxdeena isku dirays. Waa ta maanta Somaliland iyo magaranaysaa Soomaaliya sii kala kaxaynays. Waa ta maanta magaranaysaa Puntland goonid isku taag la raadinaysa. See waaye Caraba? Carab hayso maqashiin saaxiib, hay dhihin Carabaad, Afrikaanka kale igu sheeg. Okay, waad wada mahadsantihiin. Waxaan u baahanay inaan qofka horeeya soo qabto. Aniga isoo qaba soo dheh. Waxa weye laysma caayayo, cay ma jirto, inaga reeban cayda. Waxa weeye barnaamijkan walaalayaal dhammaanteenba wuu inoo furan yahay dhammaanteenba. Xitaa waxaan soo qabanayaa caawa qof gabooye ah, Leyla Axmed, Leyla Cadaysan soo qabanaya. Leyla Axmed iyadaana barnaamijka inoogu horeynaysa insha Allah, iyadaana hadhow ugu dambeynaysa. Sida u sheegtay gabooyuhu meeshuu ka yimid. Wow, caawa xitaa gabooyuhu is cadaynaya, ma ogtahay meeshuu ka yimid? Waayahay, marka waxaa loo baahan yahay inaad farta soo taagtaan insha Allah. Leyla, wax yar haddii aad ii dulqaadan kartid, dhowr qof oo kalen kaa horreysinaya sidaad sheekada u fahantid. Barnaamijyadii hore leefkayga ilamaad socon jirin. Okay, qofka ku xiga nooc Carab, sax, waad mahadsan tahay. Gabadhaa nooc Carab soo qortay, Najma ma ahayd waji waxbaa qoran. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Wow, dadka caytamaya dee sina barnaamijkayga xiisihiisa magaasa uga qayb qaadan baa dhag siinaya durba. Kalow maxaa laygu caayayaa? Maanta waxaan soo dhigay pagekan clip yar aan leeyahay Somaliland, Somaliland dhaliniya waayeel ya ayaan soo dhigay. Aan anigu markaa video yar aan iska soo duubay uu yahay calanka Somaliland gacanteeda igu xidhan yahay, aan dhunkanayo. Soomaaliya walaalayaal, hadda marka u horeysa aniga gabar Soomaali baan ahay. Soomaali xagaan ka imid? Soomaali. Sharciga maxaad ku haysataa? Soomaali. Sinjigaagu muxuu yahay? Soomaali. Laakiin yaan ka sihay dee gabar Somaliland daraan ka sihay, caadi iska dhiga. See waaye? Waan ka imid meesha, hadday xuntahay haddii san tahayba dadkayga baa jooga, ehelkayga baa jooga, waan ku dhashay, waana ku dhalay, waana dalkayga hooyo. Hadduu xornimo qaadanayo, gooni istaagaya, alxamdulilah, waan u hambalyaynayaa. Shalay talo qaar waxay soo qorayeen ilmaa kaa da isagoo ooyeysa. Waa run, shalay waan ooyay, waalidkay baa xidhnaa, waan diiqadoonayay. Laakiin maanta waan faraxsana, waalidkayga banaanka ii joogaa, nabadna way ku joogaan, cadaaladana waa lagu dhaqay. Dadka Isaaqa laftigiisa ah gabooyantu carrimuu soo dan umuuna hiilin, laakiin waxa uu hiiliye soo daayay oo cadaaladda tusay de waa Isaaqa lafa kamid oo ku jira. See waaye? Marka waxa weeye calaa kulli xaal, bil Rabadaan baa soo socota. Waan cafiyey walaaladay haddii aan xumaan ayga galeen amba aan ka galay, aan laftigayga xumaan waan ka galay, waan caayay reerka, iyaguna hay soo cafiyeen. Waa bil Rabadaan, anna waan cafiyey. Cafis iyo masaamax Somaliland fiifan leena. Calaa kulli xaal, ogolow Somaliland inay goodo, waayo Soomaaliya, Muqdisho Soomaaliya maha la yiri, dhagaagaad ku maqlaysay. Markaas haddana difaacisi ki yiri, hey, run hala isku sheego. Waxaa la yiri haddana maxaa dhaw soo saxeexa madaxweynaha federaalka Soomaaliya inuu soo saxeexa ahayd. Puntland waa maamul goboleed, weli goon istaag iyadu may sida Somaliland kumay dhawaaqin. Fahmi kartaa, runtaa la isku sheego. Ku horeeya soo qabanaya. Okay, waa inaad ii soo qortaan ha Fariid baa tahay iyo FIFA Xamdi FIFA iyo horey u sociyo guuleysiyo. Haddii kale aan waxun kaa dareemo jiid bolookan ku sugaya saaxiibay leefkaana soo fadhiistay dese waaye. Marka aad baa u mahadsantihiin. Qofka u horeeya gacantaa soo taago, meel kasta ha kasoo jeedo. Waxaan weydiinayaa sidii barnaamijkan aan ku bilaabi jiray gacmaha, waxaan weydiinayaa ugu hore. Yes, waad soo daadday, gacanta soo taag. Yes, waxaa u horeeya waa Yonis Yaasiin, sorry, Yaasiin baa u horeeya hadduu inaga qabto. Yaasiin baa u horeeya hadduu inaga qabto insha Allah. Yaasiin baa u horeeya. Carab ma galno, ma galno Carab. Yaasiina waad qaban weyday, jaaniskaaga waa ka faa'iidaysan weyday. Insha Allah qofka ku xigaan soo qaban doonaa hadduu Ilaahay idmo. Yaasiin weli wuu dhacayaa, jaanis baan ku siiyey. Yaasiin weli jaanis baan ku siiyey. Soo dhawo, soo dhawo, soo dhawaada, soo dhawaada. Okay, Yaasiin wuu qaban waayey. Xamdi FIFA la isoo qoraya, waa aad mahadsantihiin. Ar Soomaaliya war haddaan caayo wadi caayaysaan, haddaan amaanana wadi amaanaysaan, wayna amaanaysaan. Wuxuuna haddaan ku hadlo qasbiyan ma garanaysaa. Sug horta, Leyla inoo soo qabanayna. Leyla diyaar ah, Leyla diyaar ah oo inoo furaysa hawsha. Leyla diyaar ah.
God, Laylan ku furaynaa. Layla qabo, Layla qabo, Layla qabo, Layla qabo, insha Allah. Waxa way walaalayaal, marka la iscaayana de baasha caaya, marka wanaagga la wadana wanaagga dadka la wada see waaye. Hada iska dhiga, Soomaali baynu nahay. Hala qabto, hala qabto, hala is ogaado. Soomaali waxaa la arca waa xaraabo badana. Block qofkii Carab sheegtay baa lii, wallaahi waa runtooda. Qofkii Carab igu sheegta ahaa block ma soo de Leyla ma qabanaysid, see kaata jaaniska dadkan siiya qaban weydi Soomaa. Jaw Leyla, adna waan kaa jarayaa, waan kaa jarayaa Leyla. Qofka ku xiga soo qaban doonaa. Qofka ku xiga nasiibkiisa waxay noqotay Barwaaqo. Wow, Barwaaqo Cabdi Cawad bay noqotay. Barwaaqo, inaad horey u qabatid baan filayaa, saaxiib igu qaali ah. Haddaad qabatid nasiibkaaga, jaaniska ka faa'iideyso, jaaniska ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, ka faa'iideyso, jaaniska ka faa'iideyso. Waad ka faa'iideysan weyday Barwaaqo, adna horaan usii jiray mise kalo ano khadka yar culus iyo xira waan u kaadiyaa qofka miya waa ka qaldan. Share siiya dee, horta dadku waaba yar yihiin. Share siiya, share, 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 share baan u baahanaa. Asalaamu calaykum. Ahey, kor u hadal, kor u hadal, haa, kor u hadal.
Halo. Ma maqlaysaa Xamdaay?
Waa lagu maqlaa qaliya, ku soco, waa lagu maqlaa.
Ma maqlaysaa Xamdaay?
Asalaamu calaykum, soo dhawow, magacaaga iyo gobolkaad kasoo jeedid, amba Somaliland haddaad kasoo jeedid amba Jabuuti, iisoo daawarka.
Magacayga waa Cabdi Cawad, waxaan kasoo jeedaa Togdheer, gobolka Burco.
Togdheer, gobolka Burco, okay, ku soco walaashay. Meeshan waxaa ka socda barnaamij inaad igala qayb qaadatay. Waa maalintii u koobaad weligiiba intaan barnaamij qabanaya aadan kusoo qabtay. Barwaaqo, dad isnaqaanaan nahay saan filayo, inkasta Facebookaaga qoto qoto yahay, magacaaga saxda u nahay. Okay, intaas waa kaftan saaxiib. Gabadh isku reer Burcaan nahay weeyaan. Gabadhan waa gabadh ma garanaysa Isaaqo Habar Jeclaa. Waay waay, saaxiib, ku soco baan ku yiri. Isaaqu meeshuu galayaan baan u baahanahay. Soomaali weynu wada nahay, laakiin ninkii dhalaan u baahanay, ninkii Sheekh Isxaaq ahaa, awowgan Sheekh Isxaaq yaa meeshuu gala igee, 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 dhaqso. Soomaali xagku kasoo galaan rabaa. Waa nin Dir ah, Dir ninkii dhalaan siin rabaa, dhaqso.
Horta Anu horta Dir ma garanayo. Dir markaan qurbaha imi ayaan bartay in yacni Isaaqu Dir yahay, laakiin anu waxaan aqaanaa inaan ahay Isaaq, Isaaq, Isaaq bun Axmed bun Axmed bun Carbeed inaan ahay baan ogahay.
Sax. Waxbaa ka dhacay.
Laakiin Dir ma garanayo anu.
Dirtiiba waad inkirtayba.
Laakiin Dir ma garanayo.
Dirtii waa okay. Dirtii waxaaba tiri annaga caawa Dir shaqa kumaba lihin, halkaa naga geeya, mana garanayo, qurbahaaban ku maqlay oo marka la isdhiibaya milaa soo gashaa meeshu. Okay, waxaa tiri annaga Carab baan ka nimid.
May wallahi inan baa maalin igu tiri dir baynu isku inan baynu dir inan bay igu tiri maalin Dir baynu isku nahay mooyaane, laakiin wallahi anagu Dir ma aqoon markaan Burco jooga Xamdaay, runtaa fiican.
Sooma Good, waa dareemi karayaa qabyaaladaba lama aqoon see waaye. Annaga soo qoto qotada ku bartay Yurubta de yaa igabooya loo doodaa. Marka calaa kulli xaal saaxiib, maadaama aad tiri Carab baan kasoo jeednaa, waa yahay, waa yahay.
Wallahi cidaan Isaaq ahayn.
Saad ku timid, sidaad Somaliland u qabsatay bade, ila Isaaq wuxuu u badan yahay waa Somaliland, sidaa Somaliland ku timid, taariikhda wax ma ka haysaa?
Wallahi waxaa la yidhi oday maxaan Sheekh Isxaaq maxaan dhahay Carab buu ahaa. Kabacdina wuxuu yimiday dhulka. Markuu yimi wuxuu guursaday gabadh Etoobiyaana oo Etoobiya degta. Haddana mid kale Etoobiyaan uu guursaday.
Sax.
Marka anigayga kula hadlayda Habar Jeclo Xabasheed baa dhashay, soo ma ogid?
Maya, waan la socdaa. Habar Jeclo labaa dhashay baa la dhahaa, laba islaamood baa dhalay, mid waa Xabashi, midna qabiilada kale kasoo jeedaa baan maqlay. Waan la socdaa taan anigu waan ogay taariikhdaas, laakiin muhiimaddu waxay tahay Habar Jeclo waa laf ka tirsan beesha Isaaq, beesha Isaaqna waa reer Cishe Isxaaq. Waxaa la rabaa meesha ay galaan. Waxaa tiri waxa ay galaan Carab baan galnaa. Okay, sidee baad Africa kusoo gashaa? Ana ku yidhi haddaad Carab gashid, saad Africa kusoo gashay, ma kusoo tahriib baad kusoo gashay?
De haa. Dee ma waa laga yaaba inuu tahriib kusoo galay, inuu iska soconayo, ma garanayo, laakiin kolle anu Carab baan galaa. Waka dee waxaan ahay bun Hashim bun Carbeed baan galaa.
Ma aaminsantahay inaad Carab gashid?
Markaa dee
Ma aaminsantahay inaad gashid Caraba?
kolley
Ma aaminsan tahay raygaaga?
wallaahi dee maxaan ka aqaanaa anugu?
Raygaaga cabir, macabir raygaaga. Ma aaminsan tahay inaad Afrika ka timid oo matala sida Nigeria, Ghana, Ethiopia, maxaa la dhahaye, Kenya, inay meelahaas dadku ka tageen oo dad lasku konkeenay oo magaca qaatay oo meesha magaranaysa ku heshiiyey inay yihiin, iyo inaa Carbaha Carabta aad ka timid, keebaad aaminsan tahay bilaaga?
De ma aqaan dhulka Soomaalida inaan soo galan baan aaminsanay. De maxaan ka aqaana Xamday Burco? Adiga yaqaana qabyaalada iyo waxaa lagama shaqeeyo iyo halkuu ka yimi Sheekh Isxaaq iyo waxaas ma garanayo anigu.
Dayso waa okay, qabiil. Okay, okay, wax yar janis baan kugu haystaa adigoon ogeyn sinjigaaga hore meeluu ka yimid. Maxaad ku aaminsan tahay boonta iyo midgaanka iyo balaayada?
Ya, waa su-aal meesha taala.
Horta qof waliba waa shakhsi, Xamdaay, ma garatay?
Codkaaga wuu gaabtay, codkaaga wuu gaabtay, kor soo qaad.
Horta Xamday, waxa maalin midgaan la yidhahda ma aaminsan. Horta shakhsi baan aho gowdhe.
Sax.
Wax midgaan la yidhaahda ma aaminsani, inay dadku inay wax isdheer yihiin ma aaminsani. Imikan qurba joogay markan Burco ku noolaaba marlayba ana Soomaali horta shakhsi baan weligii qof kuma odhan midgaan baa tahay. Runtaa fiican.
Sax.
Yani mana aaminsani. Dadkuna waxba isma dheera, ama Carab ha la galo, ama Afrika ha la galo, ama Oroma ha la galo.
Okay, waad mahadsan tahay.
Dadku inay isku mid yihiin.
Waa sax, okay, waad mahadsantahay. Dad walaalaaba taagan tahay. Waayahay, waa maadaama caawa jaaniska ku haysto horena aad igu soo gelin beesha Gabooyo, aad baad u kala taqaantaa dhaqankooda siday yihiin, waayo waa xaafadooda ayaad la deganayd amba jaar ahaydeen amba saaxiibo badan aad kulahayd, sida anigoo kale hore isku naqaanay. Yaa xitaa yaa haftada ma garanaysaa hay wareerinta aad loo inaga iibin jirtay arkada caawa isku qarxine. Markaa saaxiib, ku soco, maxaad ka leedahay reerahaas? Reeraha maxaad ka aaminsan tahay say dadku kale ku aaminsan yihiin?
Wallahi horta Xamday, horta runtii marka laga hadlo, walaal, qurbahan horta Xamday dadka inuu kala qayb qaybiyo maaha. Dadkeena horta Somaliland ka yimi ee ku dhashay Maxaan dhahay, inaan iskala gurgurno amba qurbaha isku kala gurgurno amba is aflagaadino waa laga fiican yahay.
Indhaha baan xanuunay.
Aniga gabar reer Burcaa baad ii tahay, ta in adeerta ee aan isku qabiilka nahay iyo adigu same baad ii tihin, waayo dee isku gobol baan ka nimi. Burco kaama sheegan karo.
Sax.
Dee ina Suldaan Nadiif Burco kama sheegan kara, anigu waan ku wada dhalanay.
Waa sax, waad mahadsantahay. Okay, aad baa mahadsantahay.
Dadkaana waxaan ka aaminsanay dad sharaf leh, dad sharaf leh, dad sharaf leh, dad wanaagsan oo weliba maxaan dhahay marka si la eego dadka kale u wacan, laakiin wax yar isagu iyagu isku yara markay isku yara kacaan isyara si isyara ma garanaysaa, laakiin dadka kale u wanaagsan baa tihiin.
Wax su-aala ma qabtaa?
Intaana ka raali ahaada kaftan.
Maya, dhib male, kaftankaasuna maalin kasta ina rifaya walaalo.
Baalaha Marmarba baalaha iska herriftaan idinka laftarkiisa baalaha iska herriftaan marmar.
Anaga Dee la Soomaalo dhan, dee Soomaalo dhan soonay baalahan iyo reerkayga inta meeshan soo galay ka rifay. Soo Soomaali ma nihin oo dhaqankayga ma aha? Maxaa kugu dhacay? Ma dhaqan kala wadanaa?
Haa, Dadka dad badan baa lahaa maanta sawiradaada faafinaya lahaa iyadoo ooyeysay shalina ooyeysay kan Suldaan Nadiif waa nin reer Burcaa.
See waaye? Maantana Wow, ku soco, tus u sheeg, u sheeg, u sheeg dadka beeshka ku xidhan.
Dad badan waa Facebookaga la Suldaan Nadiif waa nin reer Burcaa. Haddii la xidho, haddii maxaan dhahay islaayaanba, Burcuu dhashay, waxba idinkama khuseeyaan. Hadda ma garad, ha ku dhex waalanina. Dadka dastuurka Somaliland qabanayuuna ku jira, cid ka xigtaana ma jirto. Wadankiisa baa lagu xidhay, wadankii baa lagu sii daayay, sharcigaana qabanaya, isagaa wax xidhi kara, anigay dacweyn karaa oo Xamdu dhalay dacweyn karaa, ma garateen? Markaa noo mashquul.
Waad mahadsan tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waa kusii daynaya, qof kala soo qabsanaya.
Haye walaashay qaali, aad baan kuu salaamay, waanaad mahadsantahay.
Haye, aad baad u mahadsan tahay adiga walaashii Barooqa, aad baad mahadsan tahay. Waa gabadh aad igu qaali ahayd oo dhalinyartii magaranaysaa aan isku xilliga wadankii magaranaysaa, maasha Allah ku hayd. Aad baan kuu salaamaya insha Allah adiga inta dhegeysan doontaba. Qofka ku xigan soo qaban doonaa. Waxaan u baahanahay aniga isoo qaba, isoo qaba ha wada dhihina. Qofkii Gabooyaha waxaan doonayaa Gabooyaha laftigiisa meeshuu ka yimid in la ogaado. Qofkii Gabooyaha soo qoro, Gabooye biliisi soo qabo, aniga Gabooyan hay soo qabo. Qofkii kale ha dhaho aniga waxaan ahay Daaroode, hay soo qabo. Qof kalena ha dhaho aniga waxaan ahay Hawiye, soo qabo. Qof kalena ha dhaho aniga waxaan ahay Isaaqay, soo qabo. See waaye, Soomaali waa la wada yahay, laakiin meesha laga soo galaa loo baahan yahay. Barnaamijka waxaan u baahanay inaan kala faa'iidno. Ana dad badan baa ila soo xiriiray. Hal wiila ayaa codadkiisu soo gaadhay, barnaamijka ku xidhan yahay, laakiin wuxuu yidhi: "Xamdi, waxaan jeclaystay inaan kaala qayb qaato, laakiin marka aad ku jirtid nasiib umaanan yeelanin, aniga kuu safili lahaa meesha sida calaasha ay tahay." Wiilkaas wiil Daarood uu ahaa, codadkiisana waa inoo daari lahaa, laakiin waa ka xumay kan leefka kaga jiro igu jira codkiisa. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay buu yidhi nin Daarooda, Daaroodna wadanka wuxuu ku yimid doon. Okay, doon buu ku yimid buu wiilkaasu yidhi. Waxaa tidhi Xamdiyey adiga oo ma garanaysaaye, maxaa la dhahaayey, waxaa tidhi aniga Maltaan imid, tahriib baan kusoo galay, dee Maltiis ma noqon karayo, qof Maltiisa ma noqon karayo, qaxoonti baan ka ahay, qof refujiyan ka ahay. Okay, waa sax buu yidhi arrintaas, laakiin anaa taasoo kale sidee buu markaa Daarood wadanka isagoo doon kusoo galay siduu wadanka uu yeesho Soomaali noqdo madaxdu yahay, ayuu wiilkaas iisoo yidhi codadkiisa ku jiraan. Xamdi saasaa tiri. Okay, waa markaa su-aashii jawaabteeda wuxuu iiga dhigay, wuxuu yidhi xilli ma garanaysaaye casriya lama joogin oo qofka mariga qaxoonti loo aqoonsan yahay oo qofka la dhihi karayo qofkan waa qaxoonti amba lagu takoorayo may jirin buu yidhi. Qofka markaa dadku isku mid bay ahaayeen markii ay soo galeen, sidaa daraaddeed baa ma garanaysaaye ninkaas Soomaali u noqday oo dadkii soo dhaweeyeen oo cawda loo fidiyey oo magaranaysaa Soomaalinimada ku qaatay buu yidhi. Laakiin buu yidhi xilligaas odayaal ma garanaysa casri jaahiligii buu ahaa, ma garanaysaa waxyaabahaas aduu xilli hore bay ahayd laga soo gudbay, hadda waa la ilbaxay. Okay, waa sax, Waa la ilbaxay waqtigaa wixii markaa jiray iyo dadkii doonta kasoo galay daadka la raaciyay sooma, wax imika soconaya lagu dhaqmaya sooma. Waayahay, wuxuu awowga iyo awowgay Soomaalaay awowayaashiin oo dhan, waxa awowayaashiin iyo aniga awowgay ay wada cuneen oo waqtiga lagu sheego oo inaguna aad iska 2 bilood kabacdi markay kasoo wareegtay 2 bilood kabacdi lasoo saaran. Berigi hore muu jiri jirin, ma garanaysaa, baabuuro ma jiri jirin, diyaarado faafaqdan ma jiri jirin. Waxaa loo kala socon jiray saddex saddex bilood, laba laba bilood, Muqdisho iyo Hargeysa iyo dhul loo lugeyn jiray. Okay, raggii lugeynaya sahan tegey oo magaranaysa arahda ku maqnaa, markay baktigii cuneen 2 bilood kabacdi reerkii ku laabteen baktigii, anna waan iska matajiyey, adna waada diiday, midgaan baad iga noqota. Okay, ma dhihi kartaa markaa su-aashaad ii sheegtay waa su-aasheedi, waa taas. Xilli horey annaguna ahayd, wax beri hore lasoo mataga bay ahayd, wax beri hore kii cunay ma noolo, kumaam sano ka hor bay ahayd. Markaa sidee ilamaa iminka dabada usii haysataa? Waa taa arrinta meesha ku jirto, waa kaa inaan baabiinana aan doonayno, waa taas walaalo. Haddii shalay adigaa tiri wadanka markaan soo galay sida imika qaxoontiga iyo dastuurkan iyo waxyaabahan imika jira may jiri jirin, dadku jaahili buu ahaa. Dee walaala, xilligaa dastuur muu jiri jirin, ninkii midgaanka bixiye amba awoogay hadduu haada amba awooga hadduu haada dee xeerkaa qaban lahaa markaa jiray muu jiray. Laakiin hadda 18 baa la maraya, wax midgaan la dhaho ma jirto saaxib. Hore u tallaabso. Soomaali waanahay, asalkii Soomaali baan ahay, laakiin adu meesha ka shukishid baan doonaya. Calaa kulli xaal, hadalkii inagu badan, qofka ku xigan soo qabanaya. Waxaan u baahanahay qof kaste. Alla maxaa dad badan caawa buufiye buufis dhag jag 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 blogayga ay shaqaynaya. Marka anaa Daarood buu inaan iisoo qoray. Wow, waxaase rabaa inaad iisoo qortay anaa Daarood. Walaal, kol video malid Liibaan baa u qoran wiilkaas. Aad baa umahadsan tahay. Waa kan haddan ina soo qabanaya, aniga Hawiyaan ahay buu yiri. Okay, dhag, wiilka Hawiyaan soo qabanayna hadduu inoo galo. Waad mahadsan tahay. Waan ku soo qabtay walaalo, waan ku soo qabtay. Qabo jaaniska, ka faa'iidayso. Dadka aad u badan share gareeya barnaamijkan sidaad wuxuu ka faa'iidaan. Caawa waxaa la sheegayaa insha Allah meeshii Soomaaliya dadkii loogu yimid runtaha, wallahi inaan la isku gabanaynin. Soomaalaay waxbaa boonaya, waxbaa midgaanaad tiraha, adigaa midga ah. Soomaalaay, wallahi inaana been inii sheegin, inigaa bido midga midga dhalaya qurun ah. Ilaah baan ku dhaarte arsig dadkan hoosta hoos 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 baan ka baloogayaa. Calaa kulli xaal, waxaa weeye inaan runta la sheego, las ogaada la rabaa. Asalaamu calaykum. Ma lagu maqlo? Halo, halo. Waayo jaaniskaas inaan ku iska lumiyey. Waxaan soo qabanaynaa insha Allah waa Leyla. Leyla Cadays waxay soo qortay anigaa Gabooye ah. Waaw, ar Gabooyuhu armada Leyla ku siibataa, ar Leyla armaad ku siibataa. Dee Gabooyaha si fiican uga jawaabi weydaa su-aalihiis, anaa marka dambe sheegi lahaay. Bal Leylaan soo qabanaynaa. Dahay share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Sug, ani laftigayga aan share gareeya. Sug wax yar, leerka dami mobilkan kale, dhag dhag dhag. Wow, calaykum asalaam Leyla, ku soco. Calaykum asalaam baayo, ku soco.
Waa idin salaamayaa dhammaantiin, maxay ahayd Soomaalida oo dhan.
Waan inaga Waa lagaa qaaday walaasha maxaan, soo dhawow. Barnaamijkii leefkaad ku dhex jirtaa, waxoogaana waa daawanaysay. Caawa qaybta saddexaad buu marayaa. Soomaaliya haddaan Soomaali nahay aan iscadayna aan sisaxno ayay arrintiisa tahay. Maxaad ka leedahay adigu, aad ra'yigaaga ka dhiibabel?
Anigu waxaan ka leeyahay oon aaminsanahay, maxay ahayd toy, maxay tahay Soomaaliga saxda inuu Gabooyo yahay, dalkana aanu leenahay, maxay tahay asalka iyaguna markii hore waddankan isagoo maxay ahayd toy jasiirad cidla ah aanu imaanay oon Carab ka soo jeedno. Soomaalidan kalena gadaal ay nooga yimaadeen oo waxa waaye maxay ahayd ay maxay ahayd hadda khalkhal iyo dhibaato ay dalkii ku abuureen, annagiina waxa waaye dadkayga ay uga xoog bateen oo ay fikirro kale oo maxay ahayd jaahiliya ay kula dhaqmeen.
Okay, adigu waxaad taagan tahay maadaamaan gabadh Gabooye ahay, waddanka anigaa layga soo gaadho laygu yimid, waxaanan ahay meeshu tasiirad cidlaa bay ahayd, anigaa iska degay, Afrikaanan kasoo jeeda, Carabka ma soo jeedaa taagan tahay?
Maya, maya, Gabooyuu Carab soo.
Ma Carabbu Gabooyu kasoo jeeda mise Afrikaan weeyaan?
Halow abaay, waa laysoo Waa laysoo wacay.
Khadka wax yar khad.
Sorry, waan xumahay.
Khadkaa kaa xun.
Maya, waa laysoo wacay.
Khadkan kaa xun. Maya.
Haysoo wicina, dad baa xaasidnimo ii soo wacay, inaan hadlaa la diidayaa. Gabooyuhu asal wuxuu ka soo jeedaa Carab, waxaana u markhaati ah inay qurux badan yihiin oo maxay ahayd dad macnaha degan oo qurux badan oo ay yihiin.
Ar Carab ha igu sheeganin adigana, ar Soomaali oo Soomaali dhan waa isku wada fikir.
Maya, macnaheedu Xamdi, macnaheedu maaha macnaheedu Abaay, dhegayso, hadalka iga sug.
Wala isku wada fikir baa tihiin. Aniga Carabka ma soo jeedo.
Macnaheedu maaha inaan anigu Carab taageerayo. Carabtu waxaa la yidhi waa xun tahay, Carab iyo cadaab yaa daran baa la yidhi. Markaasaa la yidhi cadaabta waxaa daran Carabta.
Oo caraban uma soo dhaweynaya, laakiinse inaynu ka sinji qabno quruxda iyo deganaanshaha baa maxay tahay noo caddaynaysa. Dalkan annakaa iskale, dadkan kale ama iyagu gadaal ha laga dhalo oo Afrikada kale ha dhasho ha yimaadeen oo meelaha kale qaxooti ha inooga yimaadeen, laakiinse horta asalka gabooya iskale. Maalin dhawood waxaa maqlaya naag dhahaysa gabooyuhu waa wacal. Gabooyuhu wacal ma ahan ee waxa wacala maxay ahayd waxaan aaminsanahay inay maxay tahay dadkan kale oo wax Afrikaan ka yimid iyo waxaan u malaynaya inay shadaadin yihiin oo baddu soo tuftay oo sanduuqyaa lala socdaa la dhaho.
Maya, cay waa ka reeban yahay barnaamijka, cay waa ka reeban yahay insha Allah.
Maya cay maya, waxaa lagu yidhi abaayo waxaa loo abtirinayaa Xamdi, Xamdi, waxaa loo abtirinayaa nin baabuur.
Waxaan ku sii weydiinayaa maadaama isu maya waxa su'aalahayga waan dareemi karayaa. Waxa weeye waxaa loo aftirsanayaa hadan gabooyanahay innagani lagu riixaya, garabkani lagu jiidaya. Nin ma garanaysa walaalkii dilay, walaashii kufsaday, hooyadii iyo eedooyinkii asay u saaray, waxaan kur wadankii ka degi laayahay, calankeenii hooyo saa dhulka ugu jiiday ayaa loo aftirinaya, kor loo qaaday leeyahay aniga hebel bano shafkana loo tumaya.
Maya, taa kale ka sokow, taa kale ka sokow, waxaa loo abtirinayaa qof la yiri maxay tahay nin la dhahayo maxay tahay aan taariikhdiisa saxa lahaynin oo la leeyahay wuxuu la socday sanduuq buu ku jiro baddu keentay, gabooyihii dalka iska lahana waa wacalaa la leeyahay.
Taa waa la socdaano.
Taas annagu ma yeelayno. Dadka asalkaay waa gabooye, FIFA gabooye aan leeyahay. Dadka maxay ahayd toy yasida iyo macnaha midgaanka iyo takoorka wadana waxaan leeyahay maxay ahayd toy waa fikir khaldan, waana jeebkooda. Qofka wax yasan isagaa yasan baan anigu aaminsanahay. Marka Soomaalidu Sax.
Okay Leyla, hal su'aalaan qabaa. Hal su'aalaan qabaa, maadaama aad tiri gabooya wadankii loogu yimid, carabna waan kasoo jeedaa, horta Soomaalina haddana carab baabad jeceshiin. Okay, halkaas Leyla, maadaama aad tiri gabooyaan ahay oo gabooyaha wadanka loogu yimid, dee Leyla awowgii dhalaa loo baahan yahay. Gabooyaha xaguu ka yimid asalkiisa hore? Carab iyo waxa hooyadii ahayd, hadda hooyadii carab ahayd, hooyadii ahayd isoo sheeg hadduu isagu carab ka yimid.
Innaga maxay ahayd toy taariikhdeena qoran Masar bay taallaa, taariikhda gabooyaha qoran waana wax cad. Maxay ahayd toy abaaye, indhahana la iskama ridi karo. Af gooniyaynu leenahay, dhaqano badan oo dalka Soomaaliya hadda looga dhaqmo oon dadkan kale aqoon baynu leenahay. Dalka macnaha wixii looga dhaqmi lahaay oo dhan oo macnaha wax soo saarkii oo dhan innakaa naqaana. Saasaa kuu caddaynaysa inaynu dalka leenahay, aynan wacaliya balaayada la sheegaya magacyadan xunxun ay bixiyeen dadkan qaxootiga ah ee imaaday gadaal ka imaaday aanan ahayn baa kuu caddaynaysa. Iyo dunta fiican oo aynan dadka dilin oo aynan dadka kufsanin oo aynan dadka qaxin oo aynu insaannimo iyo ixtiraam badan aynu Soomaalida u hayno, laakiinse iyagu ay arki waayeen oo ka indhala yihiin.
Okay Layla, wax yar, Layla, wax yar, haddana su'aal kale xagga ka qaba. Maadaama tiri dadkan kale carabtay ka yimaadeen, qaxoonti bay ku yimaadeen, sanduuq waa lagu soo dhex riday, adigana maxaad ku timid? Ila carab baad ka timid baa, carab baa ka yimid baa tiri.
Aniga waxaana aaminsanahay inaan Inagu waxa waaye anigu waxaan aaminsanahay inay maxay tahay gabooyuhu markii horeba waddanka u soo horreeyeen oo farastiwan iyaku ay lahaayeen oo deganaayeen, Soomaalidan kalena gadaal uga timid, ama mid sanduuq ku jira ha la helo ama mid Etoobiyihii xagga ka soo go'ay ha la helo.
Maanta waad ku jirtaa Layla.
Ani taasaan aaminsanahay, waayo maxaa dhaqanka Soomaaliga ama maxay tahay maxaa inaga ina baray dhaqanka Soomaaliga oo asalka maxaynu u naqaanaa waddankaas?
Okay, waad mahadsantahay.
Macnaha warshado kale ma jirin. Maxaynu kabaha u samaynaa? Maxaynu biraha u tunnaa? Maxaynu waxyaabahaas u qabanaa? May dadkan wax bartaan oo macnaha dhaqankii dalka ay lahaadaan.
Waad mahadsantahay. Qof ku xigan jaanis wax su'aalo kale ma qabtaa?
Taynu ku imidna, taynu ku imaan karnana waxaynu ku imaan karnaa maxay tahay safiinaynu ku imaan karnaa, doon baan ku imaan karnaa. Taariikhdeenna wayba qoran taha, way taallaa, adduun weynahay taallaa. Dadkan waa midgaan, maalin baa bakti la cunay, mar wacalay ahaayeen. Waxaasoo dhan waa fikir ay dadkan Soomaaliga ee cunsuriga ay dadkeenna rabaan inay ay ku takooraan waaye. Takoorkaasuna wax soconaya ma ahan. Soomaaliyay, hadda haddii aad waxa waaye run sheegaysiin, keena waxyaabaha caddayn idiin ah in awaawayaashiin iyo isiradiinnii maxay ahayd ay saxan yihiin. Markaas waaba qaadanaynaa magacan haddii ay la helo Soomaali dhaladkeeda maxay tahay mas'uuliyadooda la helo.
Okay, waxay su'aalka su'aal kale kusii weydiinaya. Maxaa Soomaalida qabiilada kale, Soomaali wayna wadanahay, laakiin qabiilada kale maxay noo dhahaan dadka gabooyaha waa dad ma garanaysaaye qabiiladan kale ka dhashay, sida Madhibaanka Hawiye oo kale, ma garanaysaaye hawlihii Majeerteen buu noqday, sidoo kale Muusuhu dir buu galaa, hebelow adigu waxyaabaha meesha laga dhaho maxaad ka leedahay? Maxaa ka jira maadaama wadankii loogu yimid sida qabiilo kale lagugu tilmaamaya?
Waxaa loogu tilmaamayaa walaale, waxaa loogu tilmaamayaa maadaama dadkan gabooyaha ah ee Soomaaligii kale, qabiiladii kale Soomaaliga, maadaama ay cunsuriyeeyeen oo ay dheheen yaan loo gelin oo ay dheheen yaan la guursan oo meel lagu xiray baa dadkeena walaal, dadku ma sinna sida faraheen oo kale waaye. Dhowr jeer horena waan sheegay, dadka iyaga gabooyaha qayb waxaa ku jira markay hadalka midgaanka maqleen inay waxanu xun yihiin oo macnaha midgaan yihiin oo yasan yihiin aaminay. Qabiilada sheeganaya Majeerteenka sida hadda maxay tahay Muxuu ahaa hawlahoo kale, qabiilaha sheeganaya Ogaadeenka oo ka mida Madhibaanka, sida qabiilada hadda Siciid Kuulka oo kale, kuwa dhahaya waxaanu Ogaadeen, kuwa hawlaha oo iyaguna Majeerteenka sheeganaya, waa dad yasan, waa wax magarato, waa dadka oo maxay tahay aan waxba fahmaynin oo yasan oo min zamaan qalbiga ka dhintay. Annagu waxaanu nahay Gabooye. Anigu naag Madhibaana baan ahay, naag maxay ahayd toy Gabooyaa baan ahay. Waan ku qanacsanay shaqsi Soomaali ama shaqsi bilow aadana gaaliya islaan inuu iga sarreeya ma aaminsani. Marka saas awgeed dad wax maxay tahay wax magarataa waaye, saasay u hoosgelayaan, mana noqonaysin haddii badda haddii 10 jeer saa loo maxay tahay loo dhexgeliyo, laga soo saaro, la dhexgeliyo, laga soo saaro, Soomaali midgaan baad u tahay. Waxaan dhahayaa maxay ahayd fikir waxaan siinayaa ah maxay tahay inay cadkooda dhacsadaan oo kor isu soo qaadaan, aanay hoos tegin qabiil Soomaali ah oo iyakoo kale ah yay hoos fadhiisanin.
So Leyla, hal su'aala kalaan kasii weydiinaya.
Sax.
Soo taliiri maha qolada oo Madhibaanka Maxamed Gargaartahay galaan marka aftiriskii la aftirsado, maxaa la dhahaa, Maxamed Gargaartaa noqono. Madhibaanka waa naanays Maxamed Gargaarta iyo Maxamed Gargaartaan kala nahay, soo maa? Okay, Maxamed Gargaarte, Gargaarta, Hawiye, Hawiye, Samaale, Samaale, Irir, Irir, qayb meel u saar meesha.
Walaalay gaclisoy, anigu irir irirkaas iyo waxyaabahan la xisaabinayo anigu waxaan aaminsanahay fikirkayga haddaa i weydiisid, Xamdiyey.
Ar Leyla, aad ma aaminsan?
Waxaan aaminsanahay Gabooye inuu isagu is yahaan aaminsanahay, Xamdiyey. Anigu hadda ka horna programaan qabtay, waa anigii ka sheegay maxaynu isku af uga hadalnaa ilaa hadda haw maxay tahay kuwa lagu leeyahay maxay tahay hawlaha hadda sheegtay Ma Jeerteen iyo inagu miyayna luuqad gooniya ku wada hadlin? Ma ku wada hadalnaa mise kuma wada hadalno?
Waa isku luuqad baynu, isku dhaqan baynu, isku sinji baynu nahay walaalo, waa saase.
Miyaynan maxay ahayd isguursanin oo aynan isdhexgelin oo wiil iyo abti isu ahayn oo gabadh afcaloo waynu ku wada hadalnaa oo wiil iyo abti baynu isu nahay oo gabadh iyo habaryar baynu isu nahay oo waynu isdhallay oo innagaa isdhallay, iska daaya qabiilada kale.
Waad mahadsantahay. Waad mahadsantahay, waad mahadsantahay, waad mahadsantahay. Haye, jaaniska qof kalaan siin. Haye,
Insha Allah waan idin salaamaya kulligiin.
good, haye, haye, sidoo kale insha Allah. Aad baa mahadsantahay. Layla waxay tiri anagu ma galno qabiilooyinka kale, dadkii wadanka loogu yimid baan nahay. Waxaana ii caddaynaysa bay tiri dhaqankii ay Soomaaliyeed baan haystaa. Waxay ii caddaynaysa bay tiri waxaa layga soo gaadhaa. Hee, ma kusii wadaa dee iga daawada dharkisiine. Qofka ku xigaan soo qabanayna, afarta la soo taagto. Aniga waan inii sheegay, waxaad soo qoraysaan ma garanaysaa qabiilka aan doonayo inaad isku ka sheegto. Adeer Daarood baan he soo qor, waan kusoo qabanaya. Adeer Hawiyan he soo qaba, waan kusoo qabanaya. Waad mahadsantihiin. Qofaan soo qabtay ma qabanaya, laakiin Cabdisalaam baa u qoran, Cabdisalaam Ibraahim Maxamuud. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Soo dhawo Cabdisalaanow.
Walaa aad baan kuu salaamayaa.
Okay, waxaad soo qortay Hawiye midgaan ma galo. Waxaad ka wadaa maan u malaynayaa midguhu Hawiye ma galaan.
Caadi ah. Haade anigu caadi ahaan maan maqal sidaa tahay.
Yaad saas maya saasaad. Okay, weligaa ma maqashay barnaamijkana kusii socon doonaa nin Hawiyaa taysaan u arkay, sax?
May ma yihiin nin Hawiya wallaahi, laakiin waxaan maqlay waan ka hadlayaa.
Okay, marka haddaadan Hawiye ahayn maxaa kugu kalifay kelmadaha soo qoraysan kugu soo qabtay? Waa beertaad ku jirtaa niyo isbadbaadi ila maba tihid qabiilkaagi ma difaacay sidee yaa
May hade midgaan dee Hawiye ma gala Meede midgaan Hawiye ma gala dee adiguba taa waad qirsan tahay ma.
Deela wax midgaan de walaala, wax midgaan eeg, midgaan waxaan ka hadlayno horta midgaan aniga Xamdi ahaan waxaan u arkaa wax caadi ah, waa midig maal inigaa xumeeyo bedelay, ma fahmaysaa?
Ha.
Waxa weeye Soomaali ma Soomaali waynu wada nahay walaal, laakiin waxay wixii cun eeg nin imika Hawiye ahaan baan kuusoo qabtay.
Maanu
Waxaan doonaya inaan su-aashaa ku weydiiyaa soo qortay Hawiye midgaan ma galo, ma galo midgaan Hawiye ee wuxuu gala ayaan kaa doonaya.
maanu
Hawiye wuxuu galaan kaa doonaya, waayo Hawiye ma tihid markaa. Haye.
Hawiye dee wuxuu soo galaa dir buu soo galaatay.
Dee aduu laantaad ka timid ii sheeg, ma Hawiyaa tahay mise Daarood marka hore?
Anigu waxaan ahay Isaaq baan ahay anigu.
Aa ku jira. Okay, nin Isaa qaatahay. Okay, midgaanna ma tihid, Hawiyena ma tihid, qoraalkana waad soo qortay.
Waana midgaana cay baan u haystaa anigu gabayo cay uma haysta laakiin midgaan baan cay u haystaa.
Haddaad dee waay mid haddaad midgaankii cayga u haysatay maxaa meesha ugu soo qortaa meesha taallaa? Warniya waxyaabahan iska wacdinayna waxyaabahaas weeyaan.
Markaa midgaan wax jira maaha dee, midgaan waa wax caya dee, qof biniaadana laguma idhaa dee.
Okay, dhib male, dhib male. Okay walaalo, okay, waa wax caaya waaye, wax caaya weeyaan.
Ha.
Okay, haddana waad soo qortay, iminkana cay baad tiri, way waan qaatay. Maadaama nin ma garanaysaa reer Saxaaqaa tahay, meeshuu galo odaygaasaan rabaa walaalo, amba aftiriskiina saxdaa inaad ii sheegtid.
Ma anigu beesha horta nimankaa Gabooyaniya waa dhalinyar badan baanu saaxiib ka nahay.
Waan isku soo dhex kornay, waan ilaaliyaa dad badan oo caayaya waan arkaa. Adigana in badan barnaamijyadaada waan dhegaystay. Oo dee qof bini'aadan in la yaso waxa weeyaan diinta islaamka meel kagama jirto. Dee intaanaan u xumaan ugamaan jeedin, waxaan idhuun Hawiye midgaan ma galo, yacni Hawiye cay maaha umaan uga jeeda.
Waxba male, waxba male walaalo. Waa maya, maya, Hawiye cay maaha, calaashan Hawiyo midgaan maaha ba, cashan midgaha ma gala baa tiri. Barnaamijkii kaa horeeyena waxay ku socotay gabadha lahaa hawiyaan galnaa.
Dee haa, dee yacni midgaan waa cay, dee qof bini'aadan laguma odhan kara.
Marka walaalo iska ha kor uga bax, kor uga baxay su'aasha ku weydiiyay iga jawaab.
Marka idinka
Nin Isaaqaa tahay, nin Isaaqaa tahay oo reer Shixisixaaqa oo Shixisixaaq yuu galaa, ma Carab, ma Soomaalida kale, ma Afrikaan?
laftiina waa inaad taa yaqiinsataan.
Bal fikirkaaga qiyaas oo ka dhiibo raygaaga.
No, anuu horta qof qabiilaystaa ma yihi, laakiin Isaaq baa tahay unbaa laygu yidhi. Markaa Isaaq umaan magaca Isaaq umaan haystaa, xaggaana uma dhaafo, xaggana uma dhaafo.
Waayo, maxaa nin qabiilaysta haddaan ahayn, maxaa ku baray Hawiya inuu midgaan galay, inuu Carab galay, inuu meel kale galay?
Dee Soomaalida waxaan ka bartay lambarada waaweyn, moogtahay horta
Soomalaha war su'aashaada ku hor taallaa.
anuu lambarada waaweyn waan ka bartay Isaaq, Hawiye, intaa ma dhaafo. Bes Soomaali maan qofka u accepteeya, waddan qurbaan joogaa, Soomaali maan qofka u accepteeya. Iska Soomaalida markaan eego waxay daawanayaan iyo waxay ku hadlayaan umaan cay maaha.
Waad mahadsantahay.
Marka midgaan waa cay sidaan anu qabo. Idinkuna haddii aad beesha Gabooye tihiin iyo nin hadaa tahayba iska celi ninka ku yidhaa midgaan iska celi.
Okay, waa sax, waa sax. Maya, midgaan waa sax. Waad mahadsan tahay walaalo, waad mahadsan tahay. Taariikhdaada nin Isaaqa meelaad u dhaaftid ma garanaysid, nin Isaaqa meelaad u dhaaftid ma garanaysid, sax?
Anu nin Isaaqaan ahay, nin Habara walaan ahay, nin waxaan ahay halkaa dhaafima, nin reer Samataraan ahay. Haddaan ka hoos uga sii tego Sacad Muuse.
Sacad Muuse, nin Isaaqo Sacad Muuse baa tahay, nin Isaaqo Habar Awalo Sacad Muuse baa tahay, saan u fahmay. Laakiin awowgaa Sixaaq inuu Dir ahaa, inuu Carab ahaa ma kasaysido?
Caadi ahaan dee marka taariikhda dib loo raaco wuxuu noqonayaa Carab buu ka imanayaa Sheekh Isaxaaq.
Oray warniyo Soomaali haddana Carab jeclaa, Gabooyina Carab ba sheegtay, wax kale iska daayo. War Carabta maxayna siisay? Iyadaaba adduunka inoogu daran.
Maya, horta waxaan inagu ka nimaadnaa baa la yidhahday Soomaali nahay Masaari.
Hooyadiina ayay ahayd, hooyadiina ayay ahayd, hooyadiina ayay ahayd.
Wallahi anu ma hooy Sheekh Isaxaaq hooyadii.
Haa.
Mee Sheekh Isaxaaq hooyadii Carabiyadun bay ahayd kolley, hadaanay Xabashiyad ba ahayn.
Okay, islaantu guursadan ayay ahayd.
Dee walaalan waxaasoo dhan maan baadhin, ma anu dumarka laguma tirsadayna, rag wax lagu abtirsadaa un ragge.
Dee inaad baadhid, dee inaad, maya, waa inaad baadhid, maya, waa inaad baadhid, maadaama beeshii ka tahay historygaaga baadh, meeshaad Soomaali ka soo gashay.
May anu waxaan anu
Awowgaa islaanta dhashay sheeg, baadh historyga. Xabashiyeed bay ahayd, hebelow bay ahayd, qofba meel buu jiidaya, ma fahmaysaa? Marka adigoo oo aad garanaynin, adoo aadan garanaynin Isxaaq hooyadii aadan garanayn, aabihii aan garanayn, meeluu ka yimid aan garanayn, dee ogow haddaba Gabooyaa ku dhalay walaalo.
may
Hooyadii islaan ma dhimaanay ahayd, aaminsanta?
Miyaad istaqaanaan? Ma hooyadii baa islaan ma dhibaan ahay?
Hadda anaa aqaana, ma aaminsanta? Haa, ma aaminsantahay taadu?
May, anu ma aaminsani taa, laakiin taa haddii wax jira tahay waa waxa weeyaan waa caadi, dee wax dhibaataa ma jirto.
Wallaahi waxbaa ka dhacay. Dee inaadar baleeg, ma garanaysid, eeg cusurnimada meesha ku jirta, ma garanaysid ciday ahayd, ma fahmaysa?
Ya.
Oo waxaad taagantahay ma garanaynin.
May adigu meene yaad
Madayse Isxaaq haddaba annagaa dhalo ma dhibaan bay ahayd. Marka korina waxaa leedahay ma aaminsani, calaashan magacii midgaan iyo muu dhalin baa taagan tahay, no.
May yaad adigu May de anu ma eg, anu ma aamin.
Wallaahi bilaa tira gacan baan inii taagay. Ii sheeg dhe. Maya, maya walaalo, maya, waxaad tiraha eeg walaalo, aan hadalka kala sugnaana inaan chance ku siiyo weeyaan. Waxaad tiri ma aqaana Isxaaq hooyadii meel ii saar ma garanaya baa tiri.
Okay, waan ku siinaya.
Haddaba islaan ma dhibaanaa dhashaan kugu iriya wale, dee soo dhawow dhe, laakiin ma aaminsan taha kugu iriya, maya baa tiri. Haye, meesha waxba ku jira marka waa sheeka cunsurnimadii.
Maya, horta yaa lagu abtirsadaa horta? Adu ma hooyadaabaad ku abtirsataa mise aabbaha?
Warniyo dee balaag aftir halka ha ii jiidin hadda. Eeg, anu hooyada aabahay baan ku aftirsadaa, laakiin hooyada baa qabriga lay dhigaya, hooyada baa qabriga laygu dhigaya.
May de haddaa maxaad igu jiidaysaa aniga Shaxiisaha hooyadii maxaad igu jiidaysaa?
Laakiin adiga dee waxaan kugu jidiya ii sheeg, yay ahayd walaal, yay ahayd, yay gashaa, yay ahayd, Soomaaliyay ka ahayd, ila Soomaali waa nahay baa tiri, Carab bay ahayd baa tiri, sooma?
May anu waxaanan garanayn awood.
Islaantu qabay ahayd, islaantuu qabay carruurta ka dhashay, islaantii qabay yay ahayd, islaantii qabay Sixisixaaq oo Isaaq tarmisay oo saddexda Isaaqa dhashay, Habar Jecliya, Habar Yoonisi, Habar Awal, hooyadood bal sheeg.
He. Wari hawl baad soo furtay.
Habrahan aabahood wala waleegda.
Anigu niyo ma dumarka ma garanayo, dumarkii dhaleen iyo dumarkii dhalay.
Warniyo aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya walaalo.
Aad baan ku salaamaya. Okay.
Cayda way naga reebanta, waa kaftamaynaa, runtan isku sheegaynaa, ma fahanti?
Magacayadu way reeban tahay. Mayaanba taawan, laakiin waxaan kuu sheegayaa in lagu abtirsado aabbaha, aan hooyada lagu abtirsan.
Wax xumaana haya qaada. Dee eeg, dee way aabihii hooyadii dhashay waad garan weyday, soo maaha? Aabaha aabihii dhalay isii Shaqaaq odaygii ka dambeeyey meye? Waxaa tidhahaa reer Bini Xiniifaan dhahaa.
Carab buu ahaa dee, Carab buu ahaa dee Carab buu ahaa.
Dee Carabka yuu ahaa? Dee Carabka adeerkii iyo abtigii iyo eedadii iyo meeye?
Maxaa faamilkiinu heli weydeen? Maxaa Soomaaliya ku keenay?
De inagu Waqtigii asxaabihii waa fircan, waa carabbu ka soo fircamay, weliba nimanka masaaridu ka soo fircamay.
Afrika maxaa ku keenay? Ma intii waddankeen Walaalo, waad mahadsantahe. Waddankeenu intayna diintu iman, islaamka aan lasoo fidin, ardul xabashi baa la dhihi jiray Soomaaliya. Marka ardul xabashi kabacdi bay dhalatay. Marka xilligaa kabacdi diinta markay soo gaadhay baad leedahay odaygan carabka aan kasoo fir qabna dadkii diinta faafinayo ahaa baad leedahay miya?
Maya, fircanka dee Soomaalidu waa fircan bay ku timid, maaha ardul xabash intii nebigu u duceeyey, baaraka Allahu ardul xabash weeye dhulkan Soomaalidu. Marka inagu fircan baynu ku nimid dee.
Laakiin weli iimaad sheegin.
Carab buu ahaa.
Shixishaaq gabadh ma la dhalata, wiil ma la dhashay? Marka aftiriskiina aad aftirsamaysaan odayga shixishaaq gabadh ma la dhalatay, wiil ma la dhashay, naadir laxmiya ma laha, walaal ruma ma laha?
De carab buu ahaaye, kolley xaggii bay kaga hadheen dee.
Waddanka muxuu ku yimid, ma doonaysa?
Oday wuxuu ahaa dee iska xoolo dhaqataa, uu soo socdaal buu ahaa dee, sida dadka miyiga lagu yaqaano oo guhiis iyo bakooradiisu iska sitay. Marka aagaa Soomaalida
Haye, bigooradna berigan la isticmaalay.
Waayo dhaqankii Soomaalida.
Haye.
Dhaqankan Soomaalida xagee laga keenay?
Waad mahadsan tahay walaalo, aad baa umahadsan tahay. Qofka ku xiga kale dadka isku ray baa ahaa. Aad baan kaaga mahad celinaya barnaamijkaad igala qayb qaadatay.
Ay walaal.
Waad mahadsan tahay walaalo. Haye. Wixii kaftanaa walaalayaal waan isweydiisanayna, waan iswaadeeranayna. Iminka inankan oo kale, tusaale ahaan inankan oo kale ninii sheegaya, wuxuu yidhi aniga qabiil layguma soo korin. Wuxuu soo qoray mid hawiye midgama galaan. Okay, waan soo qabtay wiil hawiyeen mooday, ii sheeg bani xalkay galaan, ma fahmaysaa? Kabacdi adigu waxaan isa sii waraysano, inankii wuxuu yidhi aniga qabiil layguma soo korin, laakiin waan kaga soo ritay no. Wuxuu yidhi wax yar isqari walaalkay, waan kaga soo ritay da sheekada wataa carabi gashay no. Ya marka wixii kaftanaa kala reeban, barnaamijka inoo sheergareeya, soona dhawaada. Waxa weeye runtaa la isku sheegaya, indhaha faraha la iska gelinaya. Ana runta ii sheega, ana runtan inii sheegaya. Waa ina soo qabanaya qofka ku xiga insha Allah. Wallahi billahi taala carabta way ogol yihiin. Islaan carabaan dhashay, laakiin islaan madhibaan dhashay. Marka reefis buu dib celiyey, giig gaadhigu dib u kiciyey, bib bib hal xaraabo weyna. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal, see tahay?
Alxamdulilah walaalkii, soo dhawow. Soo qabaa tiri, waan ku soo qabtay, maasha Allah. Soo dhawow, magacaaga iyo horta meeshaad joogtid adoo dadka ugu bilaabaya. Kuna soo dhawow barnaamijka.
Walaal, Khadar baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa North American joogaa.
Maasha Allah, Khadar, soo dhawow. Soomaali wayna wadanahay. Ma garanaysaa, qabyaaladu way xun tahay, laakiin qabiilku wuu fiican yahay, waa laysku garto. Markaasaan kugu garano, aan ku weydiiyo su-aasheeda, aan sii dhexgale, yaad ka tahay? Soomaaliya ka tahay?
Aniga?
Daarood mise Hawiye mise Isaaqa?
Aniga?
Ha.
Midna miihi.
Daarood ma tihid, okay. Isaaqna ma tihid, Gabooyaa tahay miya?
Ciddaa tahay baan ahay.
Okay, waxaan kaaga baahanay Gabooye. Gabooye meeshuu kalaa kaaga baahanay, muxuu yahay Gabooye?
Waa dad la dad la maro
Kulley waxa weeyaan Gabooye waxa weeyaan qabiilooyinka Soomaalida unbay ka dhasheen, laba abtirsima ah ma jirto. Waxa weeyaan marka maadaama oo qabiilooyinka Soomaalida nin walbaaba qabiilkiisa uu takooray, magacay ku heshiiyeen weeyaan, laakiin
Oo dadka haybtoodii lala ayaan ku dhex jirnaa baad leedahay.
diin ma barto.
Dadka meelay Soomaaliya ka soo galeen aan la garanayn baan ku dhex jirnaa baad leedahay.
Aad iyo aad.
Waad mahadsantahay walaalka. Haye, aad baan kuu salaamaya, soona dhawow.
Aad baan ku salaamaya.
Haye walaalka.
Balse iyadu
Waad mahadsantihiin. Wiilkaas wuxuu yidhi annaga Soomaali baan la dhalana, Soomaali ayaana dhashay, ayagaana soo takooray, dadka soo takooray isku yimid baan nahay. Qabiilada la la'yahay, Daaroodka iyo Hawiyaha iyo Saaqa la baadhinayo, la baarayo ayaan ku dhex jirnaa buu yidhi. Waa su-aal dib inaan usii raaca marka uma baahno, waayo hadduu dhihi lahaa Gabooye wadankaa loogu yimid amba Soomaaliya, annaga dadkan Daarood iyo Hawiye Saaq ma nihin, su-aashu dabagal bay yeelan lahayd sidii layloo kale. Marka qof kale insha Allah. Waa insha Allah qofka ku xigan soo qaban doonaa. Ee dumarku way baqayaan, dumarku maba soo taagayaan farta, rag miidhan baa meesha yaacaye. War dumarka taariikhda waxba kama hayaan, warba raggii taariikhda hayo soo gala insha Allah. Qabo walaala, waan ku soo wacay jaaniska dadka saan u siino, dad badan baa meesha ku jira. Calaykum asalaam abaa, soo dhowow.
See tahay abaay macaan?
Alxamdulilah, alxamdulilah, soo dhowow. Magacaagii meeshaad joogtada ku bilaabaya.
Waan dhawahay abaay, Dhammaantiina aad baan idiin salaamayaa.
Magacaaga adoo dadka u sheegaya walaala iyo meeshaad joogtid.
Abaay Macaanta, magacayga Bishaare Sheekh Doon baa la yidhaahdaa, waxaan joogaa Maraykan.
Qabiil anigu horta Soomaali aan jecelahay inaan sheegto, laakiin waxaan ahay reerka Daarood la dhaho, ma fahamta?
Eh, hadda luuqadii carabkii baaban garanayaaye, saad u hadlaysid waa dadka maxaan kala bartaa, see waaye?
Walaale. Abaayo.
Ma daa ilmuhu hadle, daa ilmuhu hadle, wado.
Dadka waxaan
Haya, habar yar, habar yar, habar yar ee.
Haate, haye hooyo, bas Life bay habreer ku jirta, waa la hadlaya, please idaa.
Habarna arkaa buu yiri. Maasha Allah. Daa ilmaha daa walaalo, daa hayla hadlowdi.
Abaayo, waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed halkan ku jiro. Horta midgaan waxaa la yidhaahdaa qofkan ilaahaysa aqoon, rabbi khaaliq qofkan aqoon baa la dhahaa.
Ha. Sax.
Marka dadka waxaan rabaa inaan weydiiyo, haddii Soomaali la dabagalo raadkeeda gadaal loo qaado, mid la garanayo kuma jiro.
Sax. Sax, good. Hal ar gabadhan u baahnaa waa tane. Ku soco.
Marka qof kastaba waxaa waaye dadkan Soomaaliyeed waa dad wada dhashay isku farac. Maalinba aniga waxaa is iri maskaxdayda dadkan Soomaaliyeed waxaa iska dhalaa iri dadkii soo hijroodo xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam diinta oo dadka la kala dirdiraayo oo diintu dadku yaraayeen, dadkii xagga Xabashida u hijrooda la yiri baa nimankii nin ka miduhu naag wuxuu mehersaday carab ah, ayadoo uur luhu iskaga taga.
Sax. Sax.
Marka uurkii baa dadkan Soomaaliyeed ku dhasheen. That's the my mind.
Sax weeyaan.
Aniga maskaxdeeda waxaan ka keenay because dadkan asalkooda haddii la dabagalo Soomaali meelay gasho ma taqaanid. Daarood waxay ku leeyihiin carab aan ka nimaaday. Yaa u sheegay inay carab ka imaadeen? Hawiye waxay ku leeyihiin Soomaali asalaana. Okay, Soomaalidiina asalka ahay asalkee ka soo jeedaan aakhirkii asalka haddaan dabagalno?
Sax.
Isaaq hadda waxay dhaheen diraan nahay. Dir yaa waaye? Yaa kasii dambeeya dir waaye? War dadkan Soomaaliyeed waa dad Ilaahay abuuray oo dadka Ilaahay ya
Waa taan raadinayo dee. Waa daan raadinayo. Sax. Sax sax.
wax ka jira male waxaa sabaayo, waxa ka jira ma lahan.
Ku soco, ku soco. Waa taan raadinayo. Ha. Sax.
Dadkan Gabooyana waxay ka mid yihiin sida wiilka hore uu sheegay oo kale dadka Soomaaliyeed
Way ila yaabayaan markaan su'aalihii weydiiyo, aan usoo bandhigo. Iyaga. Good, ku soco.
oon raadka lahayn bay ka mid yihiin.
Sax.
Ma jiro qof raadkiisa haddii gadaal loo qaado oo la abtirsado dhaafin kara Daarood ama dhaafin kara Hawiye ama dhaafin kara Isaaq ama dhaafin kara Dir ama dhaafin kara Gabooyo. Wax ka jira male sheekadaanayto, ma fahante? Dad Soomaaliyeed
Gabooyo inkastoo weliba waxaan ku heshiinay uu yahay qabiil kasta odaygii awowgii ah uu ka fircamay ma dhaafin karaya, sida awowgin Daarood ugu sheegaysaan awowgay oo kale, tusaale ahaan Sheekh Sheekh Muse Dheriyo, Sheekh Madhibaan, Sheekh Bin Xaniif.
waa saas. Wallaahi ma anigu Daaroodka la sheegaya xataa ma gaarsiin karo.
Sax weeyaan. Marka waxa weeye dadka aniga waan usoo raygan anig
Wallaahi baanan u gaarsiin karin. Daarood ma gaarsiin karo, Daarood ma gaarsiin karo. Jifada aan ka ahay xataa qoyska hoosaan Daarood ka sii ahay anigu ma abtirkayga ma gaarsiin karo. Bal iska badaa inaan Daarood ku daray.
laakiin markaan anigaba sidaada oo kale aan fakeri un habeen madow aan idhi hotniyow waa midgaan baa lagu leeyahay, fakir midgaan. Markaan taariikhdeedii aan raadiyeyna dadkayagii baan ku dhex jirnaa.
Xagee ka yimid midgaan?
Wallahi marka aan raadiyey odayaal waaweyn la xidhiidhay, dad Soomaali un baan saa ugu soo dhex wareegayaa, islaamihiina dhalay dhan markaan soo raadiyay wax kasta iyagu un baan ku dhex wareegaya, iyagu un weeyaan.
Sax
Haddana iyagii un baa midgaan igu leh oo i caayaya oo i takooraya.
sax.
Haye, waa inaad haddaba qorshe keentaa aad ku raadisid iyaga meeshii horey ka soo jeedan ha la ogaado. Mid wuxuu ku dhahayaa Carab baan ka nimid, wuxuu ku dhahayaa Yuhuud baan ka nimid, mid wuxuu ku dhahayaa Yaman baan ka nimid, ma fahanti? Marka aad baad u mahadsantahay walaashay, raygaaga aad baan usoo dhaweynaya.
Waxba kama jiraan waxaas abaayo, waxba kama jiraan. Wax sal iyo raad le ma ahan. Dadkaanayto waxay u fiirsadeen waa nin baa wiilal badan dhalay oo dhowr iyo tobana. Nina wuxuu dhalay laba wiil, nina wuxuu dhalay hal wiil, nina wuxuu dhalay shan wiil. Marka nimankii wiilasha badnaabaa magacyo isku bixiyey. That's all. Wax kale meeshan kama jiraan.
Waad mahadsantahay, aad baan kuu salaamay.
Nimankii wiilasha badnaabaa kuwii wiilasha halhalkaa dhalay bay waxay u bixsadeen magacyo hoose si ay macnaha ugu dhibaateeyaan, oo dhibaatada waddankeena hadda uu ka dhammaan la'yahay halkaasay kasoo bilaabatay, ma fahamtid?
Saas weeyaan, waad mahadsan tahay. Su'aalo badan kuma qabo maadaama saa hadashaad.
Marka wax qabiil la dhahaa ma jiraan dadkan yana waalin. Anigana wiil Gabooyaa ii soo raadi, anaa raba inaan guursadee.
Haye haye, aad baan kuu salaamay. Oo asligan maadarkay ka shidan tahay wiil hadda wuu ku arkaya socodkaagu daawanaya dhag, isla markiiba lambarkiisa wuxuu kusoo ridayaa qaybta messengerka, dhag waa kugu soo qabanayna adigana.
Please, please.
Aad baa u mahadsan tahay.
Hayo, bye man, thank you.
Haye sharaf, haye.
Soomaali.
Maasha Allah, gabadhaas waxay joogtaa North America, Maraykan bay joogtaa. Waxay tiri wiil gabooya ku soo qaba wasinkan maadar saad u arkayseen. Waxa weeye de inamadii meesha joogay halkaasay ka shidan tahay. No, gabadhaa waa inaan dabagal ku samaynaa. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa. Waad mahadsantihiin insha Allah. Waxaan soo qabanaynaa Raxmo Cabdulaahi. Haddayna maqalsa Raxmo Cabdulaahi, jaaniska ka faa'iideyso. Raxmo Cabdulaahi, Raxmo Cabdulaahi, waad soo kala horreyseen. Raxmo Cabdulaahi haddaad qaban weydid, yes, Raxmo waad qabatay. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Xamdaa, ii waran walaal? Waa ku salaam.
Abaayo, soo dhawo, waan fiicanahay walaasha, waan kaa qaaday. Soo dhawo, magacaagii meesha joogtaada ku bilaabaya.
Magacaygu waa Raxmo Cabdulaahi. Anigu waxaan ahay Daarood, waxaan joogaa Maraykanka walaalo.
Maasha Allah, gabadh Daaroodaa baad tahay. Soo dhawo walaashay, odaygii Daarood ahaa sidii inan tiimka kaa horreysoo kale insha Allah. Su-aalahaaga maxaad qabtaa? Raygaaga xalkuu ka yimid? Hooyadii ahayd, eedadii ahayd, walaal la dhashay ma jira? Soomaaliya saad ku timaadeen?
Xamdaay, anigu gabadhii walaashaydoo iga horreysay baan ku ra'yi ahay. Horta Soomaali sar iyo raadba male. Dadkan waxa weeyaan midgana way sheegaan, ninuna Carab buu sheegtaa, ninu Jareer buu sheegtaa, ninu Etoobiyaan buu sheegtaa, ninu Yuhuud buu sheegtaa. Horta dadka meel salkooda iyo raadkooda loo raacay Ilaahay bay ka tahan ku iri.
Sax.
Marka way iscaayi yaqaanaan, laakiin meeshay salkoodii ka yimid, meeshuu kii Hawiyaha ka yimid, meeshii kii Daaroodha ka yimid lama oga.
Lama garanayo.
Dadkan waa wecelo isu wada yimid oo qaarkood midga isku sheegaya, qaarkoodna boqorro isku sheegaya weeyaan.
Iyaanaa leendheera, iyaanaa hebel, iyaanaa nasaba.
Haa, inay isyasaan bay ka saar, laakiin inay is sii raad raacaan oo bal xaggeen ka imid anugu, faracaygii muxuu ahaa ay dhahaan horta ma yaqaanaan.
Waxaan u raadinaya waxaasay ahayd in badan waxaan social media la soo garsanay dadkaasi in dadda inaa laga daayo, ma garanaysa, haybsooca, ina takoorka laga daayo, ina dhibaatada laga daayo. Markaan taariikhdii raadiyena waxay noqotay waxa anagii dhexdayni Soomaali un ku dhex wareegayno. Okay, bal hal la rogaado dadkan ku caayaya oo midgaan kugu sheegaya oo boon kugu sheegaya, dee waa inay meel iyagu kuu saaraan xalka ka yimaadeen. Dadkan adaaba dhalay, kaa soo jeedaan, ha ku qirtaan inaad adigu dhashay. Ma fahmaysaa? Gabooyaha haddaad tahay amba meel ha ku geeyaan taa kuu sheegtaan. Dee marka ciddi sheegaysaba male walaal, qof wale wuxuu taagan yahay moojide yuu ahaadee.
Xamdaay walaalo, horta nasabka la sheegay Soomaalidan hadda sheegadka ay ku jiraba horta waa gabooyaha.
Sax.
Maanta nin nasab lagu sheegaa isagaa ah. Dadkan anigu horta Daarood baan ahay, meelaan geeyo ma aqaano. Haddaan abtirsado awoogayga saddexaad ma dhaafin aqaano.
Islaantii dhashay wax ma ka taqaantaa?
Aa, naa kii saddexaad ee aniga ku abtirsanayaanan gaarsiin karin heedha kowdhe.
Sax.
Marka waxaan u aqaanaa dadkan Soomaalidii dad isu wada yimid inay yihiin, talkooda iyo raadkooda meel loo sii raaca aysan aqoonin. Waxaan midabti koorkaan iyo aflagaadadaana dadka dad xaaraanaha ku jiro oo waxa weeyaan uun afxumo mooyaane Ilaahay uuna wax kalaba oo ayna baran.
Aad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Sii sheer garay barnaamijkan, aad baana mahadsantahay. Wax su-aalo kale maad qabtaa?
Adaa mudan walaalo, waan idin salaamayaa. Wax badan baan rabay inaan kula soo xiriiray Xamdaay, waan ku soo qaban waayey horta.
Waad mahadsantahay Raxmay, imika waad i haysay. Aad baad mahadsantahay.
Marka dadka Soomaaliyeed ee qabiilkan gabooyaha midgaha ku sheegayaan waxaan u sheegi lahaa Soomaali nasabihii ma jirto ilaa gabooye mooyaan.
Waad mahadsantahay, aad baa mahadsantahay. Insha Allah qof ku xigan soo qabana.
Ayaadaa mudan walaalo, salaam calaykum.
Raxmo Cabdilaahi oo joogta Maraykanka, aad ba u mahadsantahay walaasheen. Qofka ku xigan soo qaban doona insha Allah. Abwaanka wuu iga baxay lambarkiisa. Jawaab fiican anigaa ku haya buu yiri, ee soo qaba baliis. Telefonkiisana uu soo qoray, waa Jarmarka. Waxa uu qoran: walaalo may aniga WhatsApp malihi, WhatsApp markaasa wici karayo. Waad mahadsan tahay. Waxa weeye aniga call video besaan dadka kasoo qabanayaa. Laba dumaraan isku xijinay hal wiila, laba dumaraan isku xijinay hal wiila. Geele, wiil Geelow qoran yahaa kelmada soo qoray. Geelow walaalo, insha Allah waa kusoo qabanaya haddaad u baahatid. Wiil baan soo qabanaya, wuxuu yiri Hawiye, Hawiyan ha isoo qabo. Waan kusoo qabtay walaalo. Wiilka Hawiye waa inaad qabataan ba gabadha Hawiye da. Sheer gareeya, sheer gareeya, sheer gareeya.
Halo.
Waxaa loo baahan yahay inaan is ogaano meeshaan galno. Haa, may maqashaa walaalo?
Waawa bay, si fiican aan kuu maqlaa Xamdaay, kow dheh. Adiga may maqashaa?
Haa, waa lagula socdaa. Magacaagii, meesha joogtaada ku bilaabaya.
Horta Sweden aan ku noolahay, kow dheh.
Haye.
Magacaygana waa Yuusuf.
Haye.
Waxaan ahay nin Hawiye ah, sidii lay sheegay.
Sax.
Sidii waalidiinteeda ii sheegeen.
Sidii lagu sheegay. Okay, Hawiye. Hawiye Hawiye xaguu galaa?
Inaan nin Hawiye ahay, ma fahamti? Ya bay.
Hawiye ma dir baa mase waa Daarood? Bal marka hore ii sheegay, Hawiye yuu galaa? May maqashaa?
Ma garat? Haa bay, si fiican aan kuu maqlaa, kow dheh.
May maqashaa? May maqashaa? Khadka wax yar kaa culus.
Waa ku maqlaa, adiga may maqle?
Hawiye Hawiye hooyadii islaantii uu qabay ii sheegnayo. Hawiye hooyadii islaantii uu qabay iyo walaaladii iyuu ahaa, xaguu ka yimid?
Horta Hawiye sidiisaba Horta Hawiye sidiisaba iyo Daarood iyo Dirba meelay ka yimideen ma jirto, waa sheeko xariir.
Yuu galaa? Xagay ka yimaadeen? Waa heede meelna hadday ka imaan, xagay ka yimaadeen?
Waxa waaye dad isbaheysto, dulmi isku baheyst.
Dulmi ba isku bahaysteen. Haye, ku soco.
Haa. Weliba waxaan la yidhaha
Xagay dadkaas dadka hooyo iyo aabbo iyo ehel muuna lahayn?
Hadda tusaale fiiri, tusaale dad badana waxay ku doodaya Carab baan ka nimid.
Isbahaysteen.
Ani hadda haddaan ku abtirsado 15 oday ah Hawiye ka galaa.
Ilaa iyo adiga 17 Hawiye oo odaya u tirsadaa, ma garat?
Sax.
Taariikh dheerna maba ahayn ka hor aawo horta dad waktigii saxaabada ay soo baxaayeen 1400 oo sano ka hor, horta taariikh horta ma lahayaa kow dheh.
Sax.
Midda kale, aniga waxaan la yidhaha qabiil ma aaminsanin. Sababtaan u aaminsanayna kuu sheegaa marka, Xamdaay.
Sax.
Soomaalida waxaa jira wax la yidhaha isbahaysi.
Haye.
Reer baa reer la soo degaayo, labadii reer baa isla degay, way isbahaysteen, xoolay qasheen, way wada noolaadeen, waxay ku heshiiyeen inay maarkin oo dhulkooda iyo xoolahooda isla ilaashadaan. Magac bay la baxeen, ma fahanti?
Sax.
Hadda misleedahay adi oday diraa jira misleedahay adi ahaan su'aal haddaan ku weydiiyo.
Oday dira Dee walaal, diriyad anigu maxaa diriya Daarood bay ii sheegtaan dadku.
Waa sheeka xariir. Fiiri.
Diriya Soomaali waa diriya Daarood bay igu dhahaan, laakiin boqolaal kale oo yiri waa been baa jirta, ma fahantay?
Hadda been waay. Been waay. Sababtaa kuu sheegaa marka. Biimaal waxaa la yidhi waa dir. Biimaal iyo Isaaq intees ka soo galaan? Su'aalaa ku weydiiye.
Dee haddii la yiri waa diraan, maxaa anu su-aasha anigu doonaya adaaban ku weydiinaya meel iska soo galaan ma garanaya meesha walaal ku noqotaan.
Horta dirta la sheegaya yaa sameeyey mataqaanaa? Dirta Fiira bay dirta la sheegaya horta yaa sameeyey mataqaanaa?
Dir muxuu yahay dir? Dirtu Hawiye soo kamid maaha.
Axmed
Hawiye dir ma gala, Hawiye dir ma gala.
Diray kaama dego, Hawiyow kaama hero. Fiiri, diray kaama dego, Hawiyow kaama hero. Yoo ahay ninkii yidhi mataqaanaa?
Haye.
Sida taariikhda lagu sheegay Daarood oo ahay. Waa sheeka xariir. Ma garat?
Marka ma sheeka sheekayba. Sax.
Sheeko sheeko waay, ma garat? Soomaalidan sideedaba waxay taariikh u leedahay ninka aan xoolo lahayn amba laga awood badan yahay sidiisaba ma arkino ilaa hadday jirtaa, u fiirso ninka doqonkaa maanta.
Sax. Waayahay, waad mahadsantaa. Maya, waad mahadsantahay.
Ma garat?
Waa run, ninka fariidka wax iska celiya lamaba makorcid kumaba dhacdhacdee.
Haa, marka ninka ma
Hadalka waxaan kugu soo gabagabeynayaa walaalo jaanis dadka kale saan usiinaan usoo qabano.
Haye.
Haweeye aabihii ma taqaantid meeluu Soomaaliya kaga yimid uu kasoo galay wadanka Soomaaliya, taariikhda xilligu soo galay ma garanaysid, inuu Afrikaan u dhashay, inuu Carab u dhashay, inay hooyadii cid ay ahayd, walaal inuu lahaa Hawiye ina ma garanaysid.
Sax.
Gargaarta waa odayga gargaarta markaan ka hadlayno waa gargaarti, maaha Hawiyaha oo awowgi loogu magaranaysa loogu magac daray maaha.
Maxamed Gorgaarte iyo Maxamuud Gorgaarte laba ninoo sa dhalatay, sidoo nina ku noqday midgaan?
Yaa dhalay Maxamed Garga
Midgaan ku noqday, nina nasab ku noqday, laba ninoo walaale ah oo hal hooyo wada dhashay. Ma walaalkay xaqiri karaa? Waa su'aale, waa su'aal.
Taa inigayni laga rabaa. Iniga adaa taa lagaa rabaa, adaa nin Maxamed Gargaarta adaa lagaa rabaa dulmigaas meeshuu ka yimid.
Dulmigan dad fiiri. Fiiri abay, warka hal midaa kugu gabagabeynaa. Kow dheh, hal midaa meeshaan anigu ugu baxaa. Adiga su'aal adigaa ku weydiinayo waay. Walaalkaa kula dhashay ma cunsuriyey lahayd?
Dee anigu man cunsuriyeyn, anigaad cunsuriyeysay, adiga waa inaad is ogaataa. Ani naag Maxamed Gargaartanahay baa tiri, okay, naag Madhibaanaan ahay, adigana waxaa tahay nin Maxamuud Gargaartaa. Haddaan kula dhashan weliba curadkii ku ahay, aan weliba ogahay markaad sabta qabtaan, sabta waxaa la dhahaa allabariga amba ma garanaysaayey, maxaa la dhahaa odayaasha marka la xusayo dee dhaqankii aan lahayn xoolaha la qalayo.
Sax. Sax. Xoolaha noo noo qashaa. Sax. Sax.
Ha jeeraad Maxamed Gargaarte oo aniga aan ahay Madhibaan aad xustaan, awoogay aad xustaan, aad ka ducaysataan, ma xustaan Sheekh Maxamuud, sax?
Sax. Sax. Waa runta.
Waayahay, maxaa takoorka keenay ila maaminka markaa nagu dhex jira? Maxaa aniga inigoo og inaan ina dhalanay oo awoogay aad xustaan xitaa, maxaa takoorka keenay?
Horta waxa aniga sameeyey maaha baayo.
Adiga way su-aasha adig kuu tala, aniga igu soo celin. Haye.
Okay, waxa aniga sameeyey horta maaha. Waa wax ay sameeyeen dad boqolaal sano ka hor jiray oo xoolo dhaqataa oo reer miyi, ma garat?
Haye. Sax.
Marka kolleyba uun raaligelinaana ka bixinaa dulmigii ay sameeyeen awowayaalkeen, ma garat?
Dabaqabasho ma leed?
Dabaqabasho way leedahay.
Dabaqabasho miyayna lahayn? Maxaa la dhahaa Muqdisho ugu yaraan 60 xubnood uu ka haystaa Hawiye.
Dabaqabasho way leedahay.
Markaan labadeena gorgortamayna hadda 60 xubnood uu ka haystaa, maxaa u diiday inuu dhaho walaalkay baa iga maqan oo 60-kaa xubnoodna ugu yaraan 20 baan siinayaa, waan soo dhawaynayaa?
Sax.
Maxaa u diiday? Intaad leedihiin walaalaynu nahay, Maxamed Gargaartiyo Maxamuud Gargaartaynu nahay, dee maxaa ku walaaloobay?
Horta waxaa waaye ma horta waa kula qabaa. Ma horta waa kula qabaa.
Naadir gabooyan anagu nahay, gabooyahan qaadan.
Horta waa kula qabaa fikirkaada iyo waxa aad sheegayso. Horta waa run, Soomaalida been bay sheegayaan. Qof walba anigu qabiil ma aqaanay ku leedahay, qof walbana gadaalay ku haysataa. Waa runtaas.
Waanaaba kuu sheegayabe, Facebookaagaaba kusoo qoraysa, maba daynaysid haddii maanta wax laga sheego meeshaad ka timid waa qaylinaysa.
That's true. Fiiri. Fiiri, barnaamijka Quursiga Qiil ma leeyahay oo 94-tii saa u maleeyay, 93-da BBC da ka bixi jiray. Maryan Mursal Ciise xataa fadhisay, rag culamaa fadhiyeen, rag aqoon-yahanaa fadhiyeen. Nin shiikow markaas meesha fadhiyo su'aalo laga weydiinaya, Maryan Mursal su'aal weydiisay. Waxay tiri, "Shiikow, gabar ma dhibaana baan ahay, ma garat?
Maya. Sax.
Haddii ma arkay oo gabar ma dhibaana oo 15 jira inaan kuu guurinaa rabnaa, diyaar ma unahay?" Sheikhi wuu ka warwareegtay, "Maya, anigu xaasas baan leeyahay, saddexaas baan leeyaho," ma arkay he he oo gale, ma garat? Wadaad maa naag diida, waa ogtee.
Waa majaajirka ciyaarta ka daaya, sheekadii weeyaan, majaajirka ciyaarta laga daaya.
Marka abaayo waa ka xumahay.
Kolleyba ani ahaan been kuu sheegi maayo, shakhsiyadeyda shakhsi wanaagsan ah waxaas ku jirin, laakiinse waa dulmi, waana idinka raaligelinaynaa walaashay, saasaan ugu baxay.
Waad mahadsan tahay walaalkay. Waad mahadsan tahay walaal, aad baa mahadsan tahay, shukran.
Adaa mudan.
Inankaas su-aashii meel u saarayba male. Waxa weeye insha Allah su-aalo kale ka wanaagsan bas dhex maray oo aan ka wada hadalnay, amba ha xumaadan amba ha samaadan. Qofka ku xigan jaanis siinayna insha Allah. Aad baa mahadsan tihiin. Xamdi Hawiye ah soo qabo. Axmed baan soo qabanaynaa insha Allah. Waa Axmed Cabdilaahi hadduu u dhaco insha Allah. Axmed Cabdilaahi walaalo, mar kale Facebook inta ka baxdid kusoo laabo, saan kusoo qabanay insha Allah. Xabiib baan soo qabanaynaa. Wiil Xabiib u qoran yahay, Xabiib Sacad Saciid. Xabiib Saciid, hal sakin aad haysataa, dadka aada u badan walaal, dadkan soo qabanaynaa. Xabiib oo ka faa'iidayso insha Allah. Asalaamu calaykum. Weli jaanis baan siinaynaa wiilka walaalkaya. Xabiib ayaa u qoran, wuu qabtay xaggiisa, wuu ka qabtay, wuu sheegaya, laakiin collectionka ka xun iguu soo degi laayahay inaas aragno ama codkiisa noo soo gaadho. Xabiib waan ka jaraynaa, waan ku celinaynaa sidan haddana ma garanaysaa mar labaad uu qabto, jaaniskiisaan siinaynaa, ayaa qofka ku xigaana soo qaban doonaa marka insha Allah. Barnaamijka waa lagama la ogaanaya, ma fahmaysaa? Weli Xabiib khadka ka xun. Xabiibow kusoo noqo khadka insha Allah, mar kale kusoo qaban doonaa. Sayid baan soo qabanaynaa. Sayida one mir haddaad ku qaban weyday, one second, one second. Sayidow adna ka bax, ka bax, ka baxo, kusoo laabo walaalo. Axmed waan soo qaban lahaa. Axmed Cabdilaahi waa nin daaro wadan hay soo qabo buu yiri, laakiin waan ka xumay wallaahi, waan soo qaban kari waayey. Qofka ku xigan eegana haddana. Shugri gabadh bay noqotay, Shugri gabadh bay noqotay iyadana. Shugrina waa ka xun yahay iyadana. Hadda ayaan buu u fiican yahay, qabdanay ayaan buu u fiican yahay insha Allah. Ayaana ka faa'iidayso, ayaan uu dhacayaa, way qaban laadahay insha Allah. Qofka ku xigaan soo qaban doona haddana waa Axmed oo tuu soo qoray, soo qabato Axmed. Sidii buu yahay Axmed, ma garanayo, waxbaa khaldan Axmed oo xaggaaga wax ka khaldan yahay boowe, waayo dadka waan soo qabqabanaya, aniga dadka waan soo qabqabanayay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin, bayna soo qabanaynaa. Qofan dhaafaya male, qof laba raygiisu ka dhibanaya. Maskaxdaada cabir, raygaaga cabir, meeshaa ka timid soo ogow, yaa ku dhalay, yaad ka soo jeedaa, Soomaali baa tahay, xaggaad Soomaali ka gashaa waa lagaa rabaa saaxiib. Salaamu calaykum.
Salaamu calaykum. Anigu waxaan ahay Anigu waxaan ahay gabar Warsangeli ah.
Calaykum asalaam.
Ma fahantay?
Magacaagii, meeshaad joogtid, ilmuhu ha iska ooyo walaale, xarkaad joogtaa, magacaaga?
Ayaan Cusmaan, Ayaan Cusmaan, waxaan joogaa London.
Haye, Warsangeli markaa, Warsangeli ma Isaaqa?
Warsangeli Isaaq ma galo, ciduu galo ma laha. Warsangeli un baan hayay anigu. Soomaali oo dhan baan dhalay, macaagabooyaan dhalay. Xagaa joogtaa?
Maasha Allah.
Maanta waa ku sugaayay.
Aar gabadha baa soo baxday ee Warsangeliga, waxay tiri anigu Isaaq ma galo, Hawiye ma galo, Daarood ma galo, Gabooye ma galo, ana ina dhalay taagan tahayba. Wow.
Haa.
Aar gabadh wanaagsan ba weeyaan. Haye, maxaa taariikhda?
Anigu waxaan ahay gobolka Sanaag baan ka soo jeedaa. Gabooyo anaa dhalay, Hawiye anaa dhalay, Daarood anaa dhalay, Isaaq anaa dhalay, Dir anaa dhalay, Samaroon anaa dhalay, Ciise anaa dhalay.
Ku soco. Ku soco.
Ma ishaan?
Waxaba anaa dhalaa taagan tahay. Okay, adna yaa ku dhalay?
Anaa dhalay.
Adna yaa ku dhalay?
Waxaana ka imi Asalkayga waxaan ka imi dalka Masar.
Adna yaa ku dhalay? Oho, Masar baad ka timid. Ma yuhuud baad? Waa yuhuudda Masarka, sax mise?
Maya, yuhuud waxaan ahay dadkii fircoonka ahaa, fircooniintii, dadkii muslimka ah ee la dagaalamayay fircoonka ayaan ahaa walaa.
bay ahayd Dee Fircoon waa Yuhuudi. Okay, calaa kulli xaal fircooniyiintaad ka timid. Fircooni baad Dadka
Fircooniyiintaan ka imid. Ha.
Soomaali oo dhan adaa dhalay.
Soomaali oo dhan anaa dhalay.
Ha, maadaama marka waxaad Soomaali waxaad fahansii Hooyadiina ayay ahayd hooyadii? Mar haddaad adigu meesha aad ka timid, haddaad Masar ka timid, hooyadiina ayay ahayd ninkaas?
Hooyadii waxay ahayd gabadh ku dhalatay dalka Etoobiya.
Yaa, Etoobiyaan bay hooyadiina ahayd. Okay, haye.
Hooyadii
Islaantu guursado Soomaali, islaantu guursado gabooyaha iyo Daaroodka iyo Isaaq iyo ma garanaysaa Ciisaha iyo Gudubiirsida iyo islaantii walaalaysay yay ahayd oo u dhashay marka carruurtaas oo dhan?
Islaantii walaalaysay intaasoo wiil dhashay, labada mataanay ahaayeen. Anaa kuu sheegay sheekada dhan, wax badan baanu sheekada iska daynaynay maadaama Soomaalida weyday oo maxay tahay gabooyihii saa dadkaasaa loo dambeeya saa loo gelayo. Hadda sheekadaas waanu gelaynaa, suldaankaygaan baa ku dirayaa, wayn sheekadaa la galaa, wayn dadkaa la heshiisiiyaa, wayn lasoo afxidhaa sheekada iyada ah.
Calaa kulli xaal, okay, islaantii weli imaad sheegin. Islaantii Soomaali oo dhan kuu dhashay, islaantii maadaama Warsangeli adiga aad tahay, odaygii Warsangeli aabihiis waxaa tiri Fircoon buu ahaa, fircooniyiintii bay ahayd baa tiri oo waddankan xoreynaynay. Waayahay, waa hadal wanaagsan. Islaantii dhashay baan doonayaa, Soomaalidan islaantii
dhashay walaal way ka timi baan ku yidhi dalka Etoobiya.
Etoobiyaan bay ahayd. Islaantii guursadaan rabaa, islaantii guursaday, islaantii guursadaan rabaa, carruurta dhashay ila hooyadii baa tiri.
Aniga kuu sheegaya xabiibtii Xamdaay, maqal, islaantii uu guursaday.
Weli waan Isdhaafsanayo walaalo, waan isdhaafsanayo xabiibti, wax yar.
Haye.
Fircoon hooye islaantuu guursaday Etoobiya ahayd.
Haye.
Calashan dee Fircoon laftigiisa ma aha, laakiin meeshii aad ka firqabteen ninkii fircooniga ahaa oo ma garanaysaa ina dhalay oo Soomaali ma garanaysaa oo wada dhalay oo lax dhacay, islaan Etoobiyaanay ahayd, laakiin isaga hooyadii ahayd, isaga hooyadii.
Okay, isaga hooyadii wuxuu ahaa Masri.
Isagana Masr unbuu ahaa, Masarta unbuu isla haayeen.
Masar unba isla ahay walaal.
Soomaaliya saa ku timid?
Soomaaliya berigii dagaaladii maxay tahay fircooninta dadkii waxaan ahay dad yar baan ahay oo dagaalama dagaalama oo Muslim ah.
Dadka gudniinka fircooniga laga soo gaadhaaba tahay miya, maadaama Fircoon aad ka timid?
May, dadkii waxa waaye.
Ar meesha waxbaa ka dhacay maanta, waxbaa ka dhacay. Waad mahadsan tahay Ayaaney, aad baad mahadsan tahay Ayaaney, shukran. Ra'yigaagaad cabirtay waa hadal wanaagsan. Way dhici kartaa inaad Soomaaliya oo dhan dhashay adiga, sa aad sheegtana way dhici kartaa.
Walaala, waa sax, waxaa caddaynaya Samaroon.
Khadka kaa xun, khadka kaa xun. Samaroon Siciid, qofka Samaroon Siciid hadduu inagu jiro soo farta soo taagta. Ani Samaroon baan haydhaha soo qoraasaan inii soo qabto. Ciisaha Jabuuti baan u baahanahay, farta soo taagta. Ciisuhu waa dir iyaguna soo ma aha? Farta inii soo taagta. Waad mahadsantahay walaalo, waad mahadsantahay.
Haye Xabiibti, insha Allah mar kalaan xidhiiri doonaa, wax badan baan ku tadbucina kula soo xidhi, waan isweynay. Halkaa ka wad geesiyada, maasha Allah, hambaryaan ku leeyahay xabiib qalbiyay.
Waa mahadsantahay. Haye haye. Ayaan waxay tiri walaa Daarood walaa Hawiye walaa Isaaq walaa Gabooye ool anaa dhalay bay tiri. Wow, hooyadiina islaantii ii dhashayna Xabasheed bay ahayd bay tiri. Ya anna Masar baan kasoo jeedaa bay tiri. Ani waan inii sheegay dee soo qabo markaad tiraahaan iskama soo kiin qabanayo, laakiin waxa aan jeclahay inaad meesha waxaan u fadhiyaa inaan qabiilkaaga ogaadaan ku weydiiyo meeshuu ka yimid. Soo qor qabiilkaa tahay, labban ku soo siinaya adeer, maxaa kugu dhacay? Ani qabiil haddaan arko horaan kaasoo qabanaya. Geesigan soo qabanaa, wiil kuu qoran yahay geesiga, hal mirid baad haysataa walaa hal sakin baad haysataa.
Ha walaal, meel baa yar madow baan ku jiraa, raalli ahow.
Dhib male, dhib male, codkaaga hala maqlo. Magacaagii meeshaad joogtay adoo ku bilaabaya.
Walaal, waxaan joogaa waddanka Yemen baan joogaa iyo Sacuudiga xadkiisa.
Sax.
Marka maasha Allah, horta barnaamijku waa fiican yahay. Koley Isiraac baa lagu jiraa.
Magacaaga dadka u sheeg. Sax.
Magacayga Axmed Mahad baa la yidhahdaa. Kolley magacaygu qoran waa magac beeleed, laakiin Axmed Mahad baa la yidhahdaa. Nin Daaroodana waan ahay. Marka de kolley Daaroodka mooye Soomaalida kale, Gabooye iyo cid waliba, Dir iyo Hawiye iyo wixiigan oo dhan Soomaali bay asal isleeyahaayeen. Marka dambe ama Axmaare iyo Kenyaati iyo Ethoobiyan ha kala galaan, laakiin Daaroodku dee waa la yaqaana xaguu ka yimid oo meelaha Carabuhu ka yimiday. Maxaa kaloo loo baahnaa?
Carab wada carab jecelnahay caawa, waa carab jecelnahay, waa sax.
Odaygii ma garanaysaa Daarood Ismaaciil ahaa, Allah u naxariisto. Waxaan u baahanahay hooyadii dhashay marka koobaad, aabihii dhalay, eedooyin ma lahaa, firkiisu xaguu ahaa, qabiilkiisa intuun Soomaaliga qaadan muxuu ahaa?
Waa kow.
Iisoo daa dhaqso.
Waa sax. Waxaa weeye Daarood hooyadii asal Hindiyad bay ahayd, aabihiina nin Yemeniya buu ahaa.
Waaw, Hindiya baad gasha.
Haa, aabihiina nin Yemeniya buu ahaa. Marka Allahu mustacaan, kolley waa ninka saas buu iyo yani ugu abtirsadaa Carab, laakiin isaga ree abtigii waa Hindiya, waa macruuf, waa la yaqaana, waa reer Bambay.
Oh. Bambay waa wada jecelnahay. Ar Bambay maa la jeceliya?
Haye.
Waxaa taagantahay hooyadii waa reer Bambay baa taagantahay, Hindi bay ahayd baa taagan tahayba. Islaantu qabay ahayd, islaantu qabay ahayd.
Haa. Islaantii uu guursaday markuu Soomaaliya yimid, waxaad jeedaa Daarood soo maaha?
Haa.
Dee waa Doobiradir.
Okay, doobiro dir, dirtu nimanka dirta waxay dhaheen gabadhna lamay dhalan. Maxaa ka jira waxa? Gabadhna lama dhalan, doobiro dir iyagaa samaystay baa layidhi, nalamay dhalan, waa been.
Almihim iyagaa yaqaan.
Odayga dir ahaa gabadh muu dhalina, rag buu dhalali.
Ma iyagaa yaqaan hadday gabadhooda inkirayaan, laakiin annaga gabadha odayga u guuriyeen ee iyadana ahayd waa Doobiradir, saasaa abtirsiintu ahayd, laakiin dee ninkii gabadhiisa inkiri isagaa u taalaa, taa iyaga hawshaas iyagaa dib loogu celinayaa.
Okay, waxaad caddaynaysaa marka inaad nin carabaad tahay oo Yeman kasoo jeedaan, hooyadaana Hindi, hooyadina Hindi ay ahayd, wadankana aad ku timaadeen doon.
Haa.
Okay, qaxoontibaad wadanka imika xagaa joogta adu? Maxaa tiri? Yemanaha joogta, dhulka Carabta joogta. Okay, Carabta aad joogtay ma wadankaagii hooyaa mise qaxoonti baad ku tahay hadda?
Dhulka Carabaha jooga.
Hadda ma qaxoonti ahaan baad ku tahay mise xor baad ku baasaboor iyo?
May waddankaygii Maadaama hooyaday Soomaaliya tahay, waddankaygii hooye waa Soomaaliyadaa un. Meesha aabba lama israacayo, hooyaa la israacayaa.
Okay,
Waddankaa Soomaaliyan ba waddankaygii hooyaa.
dee waa ma hooya okay, hooya la israacaya. Maxaad Hindiya u noqon weyday marka? Hooyadii hore maxay Hindiya u noqon weyday? Odaygii odaygii maxaa la dhahaa Daarood hooyadii ma raaci waayo.
De hooyadii hore Daarood hadduu Hindiya aadi lahaa Hindiyaan u ahaan lahaa, laakiin Ilaahay amarkiisa qaaradan madow buu soo kacay.
Qaaradda madow buu saasoo marka Afrika ku noqda.
Dee saas Afrikaan kuna dhashiisii Afrikaan noqotay oo waxaa weeye nimanka reer abtigana reer Soomaaliyada unbaa dhinac ka raacnay. Marka yaa
Dhibka maxaad uga dayn weydeen hadda? Maxaa dhibka loo joojin waayey hadda Daaroodo? Maxaa dhibka u joojin weydeen?
dhibka walaal Daarood ma wado annaga Hawiye.
Ilaa abtibaa ililiya.
Maya, annaga dhibba ma wadna e ree abtigana oo isjiidjiidanayo oo qaybna Gabooye u bixiye, qaybna magacyo kale u bixiye un baan u nimidnay. Qaladka oo dhanna ree abtigana unbaa dusha iskale. Annagu waxaan eed ku leenahay Daarood haddaana ma jirto, beri baan kana waxaas oo dhan.
Waad mahadsantay, waad mahadsantay, waad isdifaacday, aad baad mahadsantay walaalka, kusii daynaya.
Haye walaal, waad mahadsantahay.
Haye walaalka, haye haye. Way jiraan oo la isla kaftamayaa, wixii caayaana way naga reeban tahay dhammaantiinba. Sheergareeya. Qofka ku xiga soo qaban doonaa. Wiil baa wuxuu soo qoray: aniga waxaan ahay Raxan Weyn, isoo qabo. Raxan Weyn waa Xasan Dheere. Xasan Dheerow, mar labaad soo qor, soo qabo amba ka baxo kusoo noqo sidaan kuu arko. Calaykum asalaam habarir Ubax, aad baan kuu salaamaya. Waxay soo dhawow adigana, dhammaantiinba soo wada dhawaada. Wiilkaas wuxuu ahaa maasha Allah. Safiya Ismaaciil, one second ku qabo, haddii kale dadka aad bay u badan yihiin. Wax yar baan dadka chance siinaya insha Allah. Sheergareeya barnaamijka, dadka haynoo soo bataan, sheergareeya. Qof waxaa jira aan ka heli karayno markaa ma garanaysaa, runtii noo sheegi karaya. Asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam. Ma i maqashaa?
Waa ku maqlaa, ku soco, magacaaga?
Haa, Xamdi waa ku salaam.
Dadka maqashiiga meesha joogtid.
Xamdi waa ku salaama. Aniga waxaa la dhahaa Sahra Cabdi. Waxaan joogaa
Maasha Allah, Sahray, soo dhow, xaggee joogta?
Bay waxaan joogaa Hindiya.
Wow, Hindiyaa joogtaa. Okay, Soomaali wayna wadanahay, barnaamijka waad la socotay, soo qabo baa tiri.
Oo waa la socdaa.
Yaad ka tahay Soomaaliga?
Aniga waa kuu soo qoray Daaroodaan ahay. Laakiin
Okay, waa i dhaafay no, markii dambe kusoo qabta.
Haa.
Qoraalkii hore mala waa i dhaafa.
Haa.
Ha, markan qofka la hadlayo soo qaba haddaad tiraahaan, walaalayaal, markan dadka la hadlayo soo qaba haddaad tiraahaan inama arkayo, laakiin markan qofkii ka jaro ayaan ina dareemi karaya, ina soo qaban karaya. Marka walaashay, maxaad ka leedahay? Naa gabadh Daaroodaa baa tahay. Daarood hooyadii ahayd islaantii dhashay, aabihii wuxuu ahaa Daarood, Ismaaciil baa odaygii Ismaaciil. Aftiriska ma ku dari kartaa ninkii dhalay? Ma garanaysaa islaantii guursaday ahayd, wadanka siduu Soomaaliya ku yimid, maxaa taariikhda ka haysaa?
Annaga hadda waqtigaasayta hadda ma joogno.
Laakiin sidaan sheeko ku maqalna ama aan nahay ama lagu Daarood inuu Carab ka yimid, keligiisna uu yimid, Soomaaliyana uu yimid, shan walaa shan wiil ay ahaayeen oo asaga keliya kasoo tegey oo Yaman kasoo tegey.
Haye.
Taariikhda saasaan u haynaa.
Ha, marka muxuu raadsan waaye?
Annaga dadka idiin bixi.
Shantii wiil maxay usoo raadsan waayeen? Maya, bixi xagga haynoo taalo.
Way soo Way og yihiin.
Ha, maxaa loo raadin waaye marka?
Way og yihiin, way og yihiin oo dadka meelaha taga ama dadka madaxda ah way ka warqabaan dowlado badan. Ma fahamte? Syria ka mida, Yamanaa ka mida, ma fahamte? Waataad arkaysa.
Waxaa la leeyahay calaashan reerkan waa Daarooda, inoo soo dhaweeya, waa maadirada inay
Carabta waa way ka warqabaan, way ka warqabaan, laakiin annaga dad ku maaragtay ku meeshaa ku barbaaray, soo galay, Soomaali noqday, dhinaca aan kasoo galnay.
Saa Soomaali ku noqotay marka hadday imaadeerada hadday imaadeerada ku og yihiin.
Dhinaca aan kasoo degnayna weli waa joognaa, meeshaan kasoo degnayna weli waan joognaa.
Haye, Boosaasay kasoo degeen baa la reerkaas.
Baddaan kasoo degnayna weli waa joognaa, waa joognaa waqooyi bari Soomaaliya inaan kasoo degnay.
Sidee baad marka Soomaaliya ku yeelatay? Ilaa qaxoonti baabaad ka tahay, doon baad ku timid, saad ku yeelatay?
Dee Soomaaliya Qaxooti waqtigaas ma jirin walaalo, dadkana ma ahayn.
Qaxoonti ma jirin.
Dadkana ilbaxsaa uma ahayn. Hawiye wuu yimid, Daarood wuu yimid, dhulkaas dhul la yimid.
Okay, hal su'aala. Hal su'aala waayahay, waan qaatay hal su'aala. Xilligaas dadku ilbax muu ahayn, dad waxay iska ahaayeen magaranaysa, casir jaahiligii buu ahaa. Wax qaxoontiya iyo wax magaranaysa kale ma jirin.
Yes.
Okay, sheekada sidaa ah, beesha gabooyaha ah waxa lagu takoray, lagu caaya baktidaad beri cunteen, maadaama bakti beri aan cunay oo inigana aad nala cunteen Soomaali oo dhan, oo la yidhi baktigii iniga mayna iska matajin, saasaa lagu tagooray. Ma la dhihi karaya casri jaahiligii buu ahaa, waqti hore laga soo gudbay buu ahaa, hadda lama taagno, dadkii cunayna dad dhintay ahaayeen? Ila berigaa waa adigila qaxoontiga xilligaas wax saas ahayd, isbedel baa dhacee. Isbedel baa dhacay, marka maxaad qofkii ku takooraysaan weli?
Xamdaay.
Degaan baad ku tahay, Boon baad ku tihiin.
Xamdaay. Xamdaay.
Hablahayaga ma geydaan? Meesha su-aalaha yaalla.
Xamdaay, horta annaga qolada idinta koorta ma yihin, qolada aad la dhalateen oo Maxamed iyo Maxamed iyo Maxamuud aad kala tihiin.
Waayahe. Soomaali oo dhan ba Soomaali oo dhan ba, Soomaali oo dhan ba walaalo, qofkan soo qabta wuxuu leeyahay annaga inama takoorno.
May.
Inankii Hawiye wuxuu yidhi annaga inama takoorno, waa kan kii kale saasuu leeyahay.
Hadda waxaa ka taariikhaynaysa in Maxamed Gorgaate iyo Maxamuud Gorgaate la idin dhaho, ma fahamte?
Ya. Dee Maxamed Gargaartay, Maxamuud Gargaartay waxaa li waa isgalaan iminka adi tusaale ahaan wax yar, maadaama gabar Daaroodaa tahay, Daarood wuu badan yahay, wuu ballaadhan yahay.
Qolada idinta
Okay, 1000 qabiiloo gabooyaha gale baa la yiri. Waxa Mareexaan lafaa gasha, waad og tihiinoo mar waa loo u aftirinaysaan. Ogaadeen lafaa gasha oo waa Golcadde. Maxaad ku takoorteen? Gabadh Madhibaana dhashaa lagu takooro, lagu eriyey, waa nin Ogaadeena. Okay, ninka la leeyahay ma garanaysaaye, Ma jeerteen hawlaa galay, isagu laalo Ma jeerteen hawlaa galay oo waa nin Majeerteena la yaqaanaa la yiri.
Annaga dadka
Maxaad kusoo takoorteen? Tumaalada badh qabiil kamid ah baa ina gala, maxaad kusoo takoorteen? Isaaq waxaa la yiri waxaa gala Musedheriyo, maxay kusoo takooreen? Dareer kasta waxbaa ku jira. Marka takoorka ugu weynba waxa weeye waa Daarood. Waa imisa beelood buu soo takoora? Daawo hadda wuu kugu soo celinaya.
Xamdaay.
Qabiilka Mareexaan uu soo takooray.
Xamdaay, Saas ma, Xamdaay, saas ma aha. Annaga hadda Puntland waa deganahay, Mudug waa deganahay.
Tasaa Maya dee walaal, eeg dee eeg waxay aan kala faa'iidno aan kala faa'iidno meel kasta.
Saas ay tahay waa nagu dhex jirtaanoo laydinkama dhex soco.
Soomaali oo dhan baan ku dhex jirnaa, waan badannahay, Ilaahay baa na badiyey dadka dhulka loogu yimid.
Laydinkama soco kolley. Maasha Allah.
Anigu waxaan leeyahay dhalashada leeyahay waa la wada dhashay, waxba kamaba jiraan, waayo waxaan ahaynay dadkii dhulka loogu yimid. Waayo waxaad ka garanaysaa in anigu wadankii loogu yimid, meel kasta ay Soomaalidu degto, Raas Casari, Raas Kambooni, waan deganaho, waan joogaa.
Hadda sootay gabadha tiri Carabaan nahay.
Ma fahmaysaa?
Hadda Layla sootay tiri Carabaan.
Qof de waa Adigoo kale eeg, waa walaalo, waa Layla waxay tacra banay inankii ku xigay muxuu yidhi? Gabooyo ahaa.
Maya, ani inaan Carab inaan Carab ahay.
Annaga Soomaali baan ka nimid, aan kasoo dhex baxnay.
Annaga inaan Carab bruud aan nahay waa ognahay, Carab sax ah inaan nahay waa ognahay, laakiin waddankan Soomaaliya waa aan nimid.
Okay, waad mahadsantahay.
Awoogan Daaroodu wuxuu guursaday Doombiro, saasaan ku farcannay. Hadda meesha aan joogo haddaan ku guursado oo aan ku dhinto, ilmahayga ay ku haraan, kolley waxay noqonayaan haddaana ayan dad Soomaaliya ayan helin meesha traditionkii, ma fahamte? Waddankii ay ka mid noqonayaan. Marka saasoo kale waay. Marka wax dhibaato ah ma lahan. Adigana waxaan ku dhihi lahaa Arrintan aad mar walba qabiilka aad ka waxaynaysa, laftigaaga adaa wixii ku faraxsanow qoladaa tahay, ku faraxsanow qofkaa tahay.
Saasoo kale waaye. Waad mahadsantahay. Khadka ka Weli khadka wax yar kaa go'ay walaalo, nagu soo celi.
Faraxsan haddeer kolley cidna Kuma bedelayso.
Wax yar. Abaayo, codka wax yar, wax yar. Waa eeg, waxa kaa gogo intii hore laguma maqlaynin, khadkaa naga cusla. Igu soo celi su-aashaan ii sheegaysay.
Waxaan ku
Ku soo celi.
Qofka Waxaa fiican, waxaa fiican, Xamdaay, waxaa hadda adiga aad qabiilka aad buunbuuninaysid, qabiil waqtigiis waa laga baxay. 2018 aa la maraaya. Sanow qofkaa tahay ku faraxsanow, qabiilkaa tahay ku faraxsanow, dhulkaa ku nooshahay ku faraxsanow, noloshaa ku nooshahay. Aniga iska dhaafaan ku dhihi lahaa waxaan iyo
Okay. Waad ii sheegtay, waad ii sheegtay walaal, anahan kaaga jawaab. Haddaba waxaa tiri ku farax, anigu waan ku faraxsanahay. Naag waxaan ahay, ma naag gabooyaa baan ahay. Gabooye ma aha magac oday aan ku aftirsanana maaha, waa daladan ku heshiinay. Dad calowo aan la dhahaa magacyo badan nahay, laakiin dad isku tegay oo walaalo ah oo inan iyo abtigii ah ayaa gabooye la dhahaa. Naag ma dhibaanaan ahay, ma fahmaysaa? Waana ku faraxsanay, Ilaahay baa ma dhibaan iga dhigay. Ma dareemi kartaa baayo? Waxa weeye marka anigu qabiilkaygu waan ku faanaya, laakiin waxaan doonayaa, aniga qabiilkayga waan ku faanaya, waxaad ii bixisay anigoo farsamo yaqaan ah oo qabiilkayga ku faanaya oo magaraysa ragnimadeeda ku faanayna oo magaranaysa shaqadeeda ku faanayna, boon noo bixisano, qur noo bixisano, midgaan noo bixisano, hablihiini noo diideen. Run marka la isku sheego oo aan magaranaysan oo dadkii takooraysa, ma fahmaysa? Waa inaan ogaadaa meeshaad ka timaadaan iyo meeshaad kasoo jeedaan iyo wixii ina dhalay. Marka aniga hay takoortada midgaan, midgaan baa igu sheegtide. Waa inaan ku ogaada adiga waxaad meeshaad ka timid.
Maya, midgaan qof intuu kaa hor yimo Xamdaay, qof intuu kaa hor yimaado qabiil kuula hor imaanayo oo ku dhahayna midgaan yahay ma jirto, ma fahamtay?
May fahantay?
Waa Soomaali way isguursataa, waa la iska warqabaa meeqa.
Abaayo, si kastaad ii ammaantid, si kastaad ii ammaantid, si kastaad ii ammaantid, may, no, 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 abaayo, waan kaa diiday taas. Si kastaad ii ammaantid oo Xamdi ii leedahay laba keliiba dambe haddaan reerkiina kusoo tufo midgaantii baad dhahaysaa.
Hadda ma waxbaa kuugu soo kordhaya, Xamday?
Wallahi billahi afka kaa xaday haddana dhahaynin, ma fahmaysaa?
Xamda kordhaysa ma wax kale kuusoo kordhaya?
Marka calaa kulli hal waxaa tidhi waya tusaalo, maya, tusaale walaal, hadalka waan kaa sugaa, ana hadalkayga sug, aan kala sugno.
Haye.
Wax yar ma kala sugnaa? Waxa igu kordhaya, waxa igu soo kordhaya, waxaa taan ku tusaya walaalo. Ana waxaan hana sheeganaya, aniga waxaan ahay naag wadanka loogu yimid baan leeyahay. Ani Leyla waxay tiri, ma garanaysaaye, Carab baan ka nimid, ma aaminsani. Ani waxaan ahay naag Afrikaanaan ahay, wadankana loogu yimid, Hawiyana maba aaminsani oo laleeyahay Hawiyaad gashaa. Waxaan ahay gabooyaa baan ahay oo waxaan ahay dadkii wadanka loogu yimid. May maqashaa? May maqashaa? May la socotaa? Dadka dhulka loogu yimid, Hawiye anaa soo dhaweeyey abaayo, Hawiye anaa soo dhaweeyey, Isaaqna anaa soo dhaweeyey, magarsa Daaroodna anaa soo dhaweeyey. Aniga ina wada dhalay anaa iga timaadeen. Waayo waxaad ii caddaynaysaa Soomaaliya waxaa ka jiray laba ma garanaysaa, intayna diintu Islaamku soo faafin. Qof kasta taariikhdiina markaan raadiyo ma dhaafsano taariikhdiina diinteena Islaamka xilligii la qaatay oo magaranaysa dadkan dad kale ka horeeya markaa jiray, boqortooyaa jirtay. Ninka awgeedishaanbo loo guuriya masagoo muslim ah wuu naag guursanaya. Marka naag la nin loo guuriyo loo meheriyey ayuu 7 cisho guri ku haysanayay. Awgeedishaanbo taariikhda Soomaalida dib la isku raaca.
Geedishaambo jareer uu ahaa, midgaan mee Geedishaambo
Awgeedishaanbo dadkii oo muslim ah. Dee waa jareer yuu yahay? Maya, eeg, waqooyi, maya, maya, jareer buu ahaa, waa sax. Soomaaliya koonfur buu ka jiray. Maxaa dhahaa, gabooyaha amba midgaankaad sheegaysidna waqooyi baan ku jirno, bucur bacayr baa la dhahaa. Soomaaliya dadkii loogu yimid, asalkii loogu yimid waa jareer iyo gabooye. Jareer iyo gabooye xalkay ka yimaadeen? Maxaa yihiin dhaloodkooda? Xagay yaa dhalay? Carabka maanan iman, Afrikaan baan nahay, Afrikaana loogu yimid. May fahantay hadda baayo?
Hadda carabaa nahay tiri Leylo.
Run baan kuu sheegaya. Waqooyi na may Leyla waa adigoo kale. Eeg, Leyla ha ku dhegin. Imisaan soo qabto Daarood ah, imisaan soo qabto Isaaq ah, imisaan soo qabto.
Meel isu meel isu raaca. Xamdaay.
De inagu meel isku raacada, inagu meel abaa isku raaca. Adiga imika eeg, adiga tusaale ahaan de maya, adiga imika tusaale ahaan dee bale walaal aan kala sugna. Aniga hadalkayda annahan kuu daayo, waan hadlaya, waan kuu daynaya hadal. Okay, waxaad tiri meel isku raacaa tiri Leylo keliya, annaga caawa tiri Carab baan galnaa. Okay, adiga waxa aad tiri maxaa la dhahaaye, aniga wadanka ma garanaysaa dadkaa degan baan nahayo, dadkaas ma garanaysaa waxaan waxba kama jiraan. Inankii ka horreeyay wuxuu yidhi Hindiyaan ka nimid. Oo inantii ka horreysay waxay tiri waxaan ka nimid ma garanaysaa Yuhuudda meesha Masar xilligii hore de oo maxaa la dhahaa ninkii Fircoon baan ka nimid. Dee meel isku raaca idinkaba, meel isku raaca ininka kun iyo kaxaka qofaan soo qabdanay mid isku af ma tihiin. Laakiin almuhiim waxa ay tahay anigu aan kuu sheegaya hadda arrintan in badan baan kasoo shaqeeyey.
Xamdaay, haddaba midaan kuu sheego.
Waan kuu sugaya, haye, hadal aan ku sugaya adna, haye.
Xamdaay, waddankan Soomaaliya la dhaho
Hadalka kaa sugaya, adigan kaa sugaya, adan ku siiyey, haye.
Soomaaloo dhan waa sidaa annaga ku nimid ay ku yimaadeen. Soomaaloo dhan taariikhdeeda marka la raaco, waddankan waddan waxay ahaayeen gaalamadow waa deganay, gaalamadow qolo la dhahay oo kacsaday, ma fahamte?
Dee wala
Waddankan Soomaaloo dhan ma lahayn ayaga way yimaadeen.
Haye. Eeg, adigu imika saasaa tiri, wiilkii iga horreeyeyna wuxuu yidhi Okay, marka Awgeedishaambo nin jareer uu ahaa.
Kulli saas.
Awgeedishaambo waan soo qaadanaynaa. Nin jareer uu ahaa, koonfur buu ka jirtay boqortooyadaas.
Ah, Laha.
Boqortooyadaas koonfur bay ka jirtay. Awgeedishaambo baa la dhahaa. Awgeedishaambo naagta marka loo soo arooso 7 habeen ayuu gurigiisa ku haysanayay. Toddobada habeen markuu gurigiisa ku haysto, muxuu gabadhii caruusada ahayd oo cusbayd uur ma qaadaysaa mise ma qaadayso?
Maya, ma ahan, ma aha kaas. Geed shaambo saas ma
May taariikhda abaayo waa la hayaa. Geedishaambo nin jareer waa soma.
Ha.
Awgeedishaambo loo guuriya maxay tahay?
Maqle.
Awgeedishaambo u guuriya soomay ahayn? 7 habeen buu gabadha haysanayay. Ilmihii uurka qaadayuuha waa ilmo jareer ah.
Geed laba Nin ay kala
Okay. Waa ilmo jareer ah ilmihii galay. Waqooyigana waxaa ka jirtay bucur dee laba nin oo laba nin oo midna gabooyo ahaa, midna jareer buu ahaa. Ninka jareerta wuxuu ka yimid oo wadanka isagaa loogu yimid, sida Afrikada oo kale, sida South Africa oo kale, magarasa Kenya oo kale, runta loogu yimid. Gabadh wuxuu guursaday xabasheeda, ilmaha gabooyaha u dhasha. Ma fahmi karta? Waxa naga jareer gabooya waa dhaldhaleen.
Haye.
Calaa kulli xaal, wadankana jareer iyo gabooya loogu yimid. Labadii ninoo dadka gumaysanayay oo xooga weynaa oo dadka ma garanaysaay naagahooda inta loo keeno ay aroosayaan, kuwii unbaa ubadkana dhalay. Waa ilmihii ma garanaysaa? Waa ilmihii ma garanaysaa? Qaybta ma garanaysaa ayay lagu dhalay weeyaan. Saasay Soomaaliya ku timid. Calaa kulli xaal, sheekadeed intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waad mahadsan tahay walaashay. Meeshana kaftan lama kala xanaaqaan weeyaan, qof le taariikhdiisu sheegaya.
Oo adaa Waa la kaftamaya.
Haahe, aad baa umahadsan tahay walaashay. Qofka ku xigaa soo qaban doonaa. Hadduu Ilaahay idmo walaashay, aad baa ku mahadsan tahay, waan ku salaamaya.
U xiraa iga iga xir.
Waa lama kala xanaaqaan. Kaa jira, isug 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 isug. Ani laftigayga waa kaa jiri kari waaye maji cilada xagay ka timid. Madaxuley gabadha lasii sheekaysade, may maqashaa? Haa, waxa weeye aad baan inii salaamaya. Waxa weeye de runta walaalayaal, runta laysku sheegaya, ma fahmaysaa? Runtiina laysku sheega weeyaan. Layla carab hadday tiri waan ka nimid, anagu jareer baana dhashay. Gabooye haddaan nahay, jareer baana dhashay, jareer baa hooyadaya ah. Waayo waxna loo takoorayaan qabnaa, wax iyaga loo takoorayay qabaan. Labadii nin oo ugu xooga weynaa oo Soomaali, midna koonfurtana Geedishaan buu ka ahaa, waqooyigana Bucur Bacayr ka ahaa. Labadii nin unbaa ma garanaysaa iminka la yasaya. Dadka la yasayay ku jiraan de waa dadka dadka soo yeesi jiray, waa dadkii dadka soo gumaysan jiray, waa dadkii dadka soo ma garanaysaa. Waxa dhito horan annaga galanay ayayna laga jarayaa baan leenahay. Jareer weynow islaaliya. Waad mahadsantihiin. Waan soo qaban doonaa Leyla. Waxay soo noqoto, waxay tiri waxaan rabaa inaad soo qabatid. May, ani carab ma yihi abaayo, annaga carab ma galno, ma galno carab. Adduunka carab baaba necebhaye, qof dhihi karaya carab baan nahay maba jirtaba. Carab ma galo, mana arki karayo. Annaga carab ma nihin ee dadkii waddanka loogu yimid baan nahay. Waxaa caddaynaya waxaan annaga Hindiya dhaqankana laga soo gaadhaya.
Halo.
Kamarada si fiican inta iskaga qabatid waa inaad ka hadashaa markaa.
Walaaley, maxay tahay waxay soo celiyey? Maxay tahay? Waa ka maqnay, haddaan soo galay. Gabadhan oo dhahaysa maxay ahayd toy, maxay kuu soo kordhinaysaa? Maxay tahay inaad marba tiraahdideen Soomaaliya yay tihiin? War waxay noo soo kordhinaysaa inaanu idin ogaano oo idin tusno inaydan waxba ahayn oo waxa waa idin waxbana dheerayn, eed bilaash dadka ku yasaysiin oo dalkiina ku dumiseen, diintiina ku dayacdeen.
Taasaan been ahayn, taasaan been ahayn walaashay. Ilmaha ku ooyey saa daraaddeed waxa weeye waa jaanis bay soo qaadanaysaa. Waad mahadsantihiin. Aniga isoo qaba bay tiri. Falastiin baa u qoran gabadhaas, waxay wadaabna malaynaya waa taariikhtii runta ahayd. Yaa Falastiin baa lasoo qabanaya. Falastiin baan soo qabanaa, gabadhay u qoran tahay. Sheergareeya, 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 sida barnaamijku dad badan inoogala qayb qaataan. Waa runtaana la isku sheegaya, lama kala xanaaqaan weeyaan. Waxa weeye run baa la isku sheegaya walaalayaalow. Falastiin waad qaban weyday, qofka ku xigan jaaniska siinaya walaal. Dadku aad bay u badan yihiin. Deeqa Darajo waxay tiri adiga. Waad mahadsan tahay walaashay, aad baad mahadsan tahay, shukran. Aad baan inii salaamaya dhammaantiinba. Qofka ku xigaan soo qaban doonaa waxa weeye jaaniskiina waa ina siinayaa, waa ina soo wada qabqabanayaa. Gabadha waxay soo qortay tumaal qaali baa u qoran. Abaayo tumaal cay maaha haddii mise waxaad ka wadaa aniga tumaal ay soo qabo. Tumaal walaalo waxa weeye waa farsamo yaqaan. Nuuraddiin wuxuu yidhi Nuuradiiqamiya waxay tiri su-aal jawaab walaala soo daysa adigana. Waad mahadsantihiin, waa inii wada jeedaa. Farta soo taaga, farta soo taaga. War call video ma lihid Nuurow, Nuur Deeq, Nuur Deeq call video ma lihi walaala, waan ka xumahay. Lambar 2 Rashiid call video ma lihid. Lambar 3 Leyla kusoo laabatay, call video male. Yeah.
Leyla, call video aadna ma lihid. Kusoo laabta, kusoo laabta, ka baxo, kusoo laabta mar labaad, mar labaad farta soo taagasaa call video yeelataan. Leyla ma lihid mar labaad xitaa. Ayaan ma lihid adiguna. Halow ayaan, waa ku maqlaya. Anaa Daarood ah ee soo qabo. Waayahay, inantaas Daaroodka ah baa call video yeelatay. Nasiibkiina intiina kale waad yeelan weydeen. Insha Allah mahadsantihiin. Waa wiil, waa wiil, wiilkaas hadduu qabta nasiibkiisa.
Waan qabtay, waan qabtay.
Rashka.
Waan qabtay.
Haa bow, soo dhow.
Ha, waa ku salaamaya walaalo, waan dhowahay. Aad iyo aad baan ku xogaa qadka ma malanaya kaa baxbaxayo. Horta
Haa walaala, khadka wax yar iga tegtegaya.
Ha, khadkaa kaa tegtegaya waa ujeedaa inuu khadkaaga googo-ayo, waan arkaya, ma garata?
Haa, adigu ma Daarood baa tahay walaala? Ma Daarood baa tahay?
Ha, anu dooraad baan ahay. Maxaa iga weydiinaysaa marka? Bal iga weydii waxaad iga weydiinaysaa, su-aalahaad iga weydiinaysaa.
Okay, nin Daarood, nin Daarood Ismaaciil aa tahay, maasha Allah, soo dhawow. Waxaan kaa weydiinayaa walaalo, aniga waxaan ahay gabadh gabooye ah. Waxaad igu tilmaantaan runta markaan inii sheega, Soomaalay boon baa tahay, midgaan baa tahay, nasab ma tihid, hablahayaga kuma siinayno, isma geyno. Dee waayahay, ha iigisku diidide, ha iga faantide. Aniga dadka dhulka loogu yimid baan haya. Adiga yaa tahay? Xaggaad gashaa? Xaggaad ka timid? Hooyadaa ayay ahayd? Abtigaa ayuu ahaa? Yaa markaa Daaro Ismaaciil ninkii dhalay isii, hooyadii dhashana isii, yee ahayd? Soomaaliya siduu ku yimidna iga dhaadhici.
Walaalo, horta
May maqashaa hadda?
Horta Daarood Ismaaciil waxa weeye sida laysku raacsan yahay, waxa weeye horta Carab buu ahaa, ma fahamtay? Ma garatay? Haqoos jiri markaan ku dhahdo Carab buu ahaa, ma garanaysaa? Dad badan baa odhan doona xaguu Carab ka noqday, ma garanaysaa?
Maya da waa saas. Maya, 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 Carabta waa saas. War niyo Carab jecelinin, Soomaali o dhan Carab bay ku dhegsan tahay. Carab, Carab oo Carabta walaalayaal, Carabta futo madow ah, soo nagan madmadow maaha. Maxaa Carabta kasoo galnaa?
Hooyadaya madoobide i dhegeyso. Horta anu taas caddayn baan kuu hayaa. Anigu waxaan joogi jiray Yeman baan joogi jiray. Haddaad tagto Alqayda iyo Mehere, dhulka Mehere la yidhaha haddaad tagto, Meher Ismaaciil iyo Daarood Ismaaciil waa walaalo, ibna cami bay ku odhanayaan. Waa wax macruufa, wax la iska leeyahay maaha, ma garat? Qayb Qayb ka mid ahoo ilmo Ismaaciilkaas waxay degan yihiin Cumaan bay qaar degan yihiin, waddankaa Cumaan, sadarada Cumaan bay degan yihiin, qaar Syria degan yihiin.
Sax. Waayo, saad Soomaaliya ku timid? Sideed Soomaaliya ku timid? Soomaaliya saad ku timid? Waa Carab baad tahay.
Annagu haddaan Daarood nahay, Waxaan nahay dadkii ugu horreysay tahriibta bilaabay, ma garatay?
Soomaaliya saad ku timid, ii sheeg.
Tahriib baanu ku nimid waddanka Soomaaliya.
Oo Soomaaliya waayahay, tahriibta nin soo tahriibay maadaama aad tahay, nin soo tahriibay maadaama aad tahay, sideebaad markaa wadankii u noqotaa wadani Soomaalinimada saad ku qaadatay? Ilaa anigu waan soo tahriibay, Maltan jooga, Maltana waa tasiirad, tasiiradina de ma laha, ma garanaysaaye, sharci ma laha, de lagu dhihi maayo wadankaad u dhalata, yaa qaxoonti baan ka ahay. Sidee markaa Soomaaliya oo dad u dhalatay? Su-aasha saxaysi.
Dee i dhegeyso walaal, horta wadamadan badaneed adduunkaad aragtay, iminka Maraykanka oo kale, wadamada Yurubtan oo kale, dadkan aad arkaysaa ma aha qabiil keliyahoo meel intuu degay uun ku cafarcamay maaha, waa dad isu tegay. Maraykankaasoo kale Yuhuud baa ku nool, 100 nooc baa ku nool, intaa madow baa ku nool, Afrikaana, adduun oo dhan baa ku nool, cid kasta. Marka annagu waxaan noqonay dad yimaaday, dhulkuna iska faadi buu ahaa, dhulkana dadka waxaa deganaa wax yar baa deganaa, waxaa deganaa Dir oo kale.
Islaanta guursaday ahayd.
Islaantu guursada waxay ahayd. Marka annaga citizen saasaanu citizen ku noqonay, annagu citizen baanu noqonay, waa intaasoo boqoloo qarni ka hor bay ahayd baanu citizen ku noqonay. Marka wax diidayana male in citizen la noqdo. Adiga laftaadu haddaad iminka Maraykan tagta ama wadamada Yurub aad joogto, citizen baad noqonaysaa beri ka maalin, awlaadaada iyo awlaadaada kasii.
Satiis weligaa iyo Allahaba satiisan haddaad noqotay, sinjigaaga kama tegayo. Sinjigaygu waan wata, Soomaali baan ahay, ma noqonayo dee maxaa la dhahaa qabiilka sharciga isiiyey wadanka degan. Run baa fiican walaal, ma fahmaysaa? Satiisan kastaan noqdo dee ma noqonayo, qabiilkayga ma ka baxayo. Qabiilkayga waayo Soomaali baa inoo qoran, oo iminka Puntland, hebelow, Somaliland, Jabuuti inooma qorno, ma fahmi kartaa? Marka satiisan marka aad noqoto dee walaal qabiilkaaga waad haysanaysaa. Adi maxaad carabigaagu haysan weyday? Satiisan had noqotay, qaxoonti had nagu noqotay, anagaaba kusoo dhaweyne.
Dee waamay ahayd walaal, waamay ahayd, waanu dhaqan guri. Waxaan horta eeg haddaad imika adiga dhegeyso, mid yar baan kuu sheegaya.
Okay, waa dhaqan guurta, waa sax. Waa kaa yeela, waan kaa yeela.
Xamda, Xamda, in yar dhegeyso, hal in yar, In yar baan kuu sheegaya, hal in yaroo keliyaan ku xasuusinaya.
Okay, joog, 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 waan kaa yeela, waan kaa yeela. Casri saahiligii bay ahayd.
Adiga maanta waxaad joogtaa Maaltaad joogtaa, Maalta oo kale kaba kaalay, Jarmal baad timiday ama Maraykan oo kale aad tagtay.
Yee walaalo.
Carruurtaadii waxay iska guursadeen dad, waxay iska guursadeen caddaana ama Irish ama dadka meesha u badan bay guursadeen, way isaga egaadeen, say isu ag fadhiyeen ama isu dhaldhalayeen bay isu egaadeen. Marka dambe Soomaalinimadii adigii waad dhimatay.
Waa iskuma ekaan karaya, iskuma ekaanaya, iskuma ekaan karayaan, iskuma ekaan karayna. Maad isjiirsinaysaa walaalde, iskuma ekaan karayo. Dad indhahooda quraaro tahay, wejigoodu cad yahay, uma ekaanayo. Carab waxaa lagu ogyahay timo jileec, waxaa lagu ogyahay qurux, waxaa lagu ogyahay magaranaysaa ciyaal casiir inay noqdaan, laakiin dee carabku timo adag oo sun weyna see kaa noqotay inaada ila ruba fiican. Marka calaa kulli xaal waxa weeye waan kuusoo khulaasaynaya, waxaan kugu soo gabagabeynaya maadaamay wakti hore ahayd oo wakti hore ma garanaysaa satiisan qaateen, satiisan ayna siinayba oo wakti hore ahayd, sabab wixii wakti hore anaga ahaa laleeyahay bakti baad cunteen gabooyow, maxaad noogu takoorsan hablihiina noogu diisaan waqti wax xilli hore u ahaa ile markaasi maxaad noogu takoorsan weli waa midgaan iyo waa aboon iyo hablaha eega ma geeyaan iyo weli maxaa noo sii leedihiin?
Arrintaas
Su-aasha jawaabteedu waa taa.
waxaas waa qalad arrintaasi. Waxaan kuu sheegaya inay arrin qaldan arrin qaldan inay tahay weeyaan walaal.
Dee waa hore ahayd iyadube.
Waa ayaan kuu sheegaya anu wax qalad u dhacay inay tahay oo iska layska seefgareeyey unoo maaragtay taariikh wax aan jirin oo layska seefgareeyey inay tahay baan kuu sheegayaa. Waxaasna in la baabi'iyo oo laga tanaasulo ayaan mar walba dee haddaan Soomaali nahay ama dhalinyarta jiilka saddexaad ama jiilka afraad aan nahay aan ku boorinayna mar walba.
Calaa kulli xaal, calaa kulli xaal barnaamijkan waxaan kusoo khulaasaynaynaa walaalo, Soomaali cid dhashay ma garanayno, Soomaali meelay ka timid lama garanayo, Carab baan ka nimid waa ayaan ogaanin salkiina meeshu ahaa. Warin maadareyaal gabooyayna dhalay ee kaalaya bucur bacayr iyo awgeedishaanbo bayna dhalay, waa gabooye iyo jareer, waa dadkii waddanka loogu yimid xilligaa diini ma jirin. Soomaali walaala ila qaada dhig, run baa fiican.
Waa run.
Tusaale ahaan adan waxay ku weydiinayaa koonfurta awgeedishaanbo oo ka jiray, gobolada waqooyina waxaa ka jiray markaa bucur bacayr, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Labadaa boqortooyaa ka jirtay. Naagta marka lasoo guursado lasoo arooso awgeedishaanbo uu guuriyey 7 habeen buu soo haysan jiray. Gabadhii markaa shabadahayd oo la guursaday ilmihii uur ma qaadayso, ila diin markaa may jirin, diinta islaamka may soo gaadhin.
Way qaadaysaa.
Soomaalida taariikhdeeda diinta islaamka ma dhaafsano, wallahi bilahi Soomaalida diinteeda taariikhda islaamka ma dhaafsano, waa markaan runta ka hadalno.
Waa markii cawaanka lahaa. Sax.
Marka awgeedishaanbo koonfur buu ku tarmayno, ma fahmi kartaa? Maxaa la dhahaa bucur bacayrna waqooyi buu ku tarma, waa Jabuutiye, waa adduune, waa Somaliland, waa xankurbudlaynta bargaaday, waa dhashii bucur bacayr.
Sax.
Intaa koonfurta dhanna marka laisku qaadana waa awgeedishaanbo.
Marka dadkaas dadkan isagun baa
De waa laba nino, mid gabooye iyo mid jareera weeyaan, waa jareer iyo gabooye. Marka annaga ayna dhalnay, soo dhawaada, ma garanaysaa ree abtiban iniin nahay. Takoorkii berigaa markaa ciilkaad noo qabteen baa markaa farabadateen nagula dhacdeen, may fahantay hadda?
waa arrintaas waa arrin qalada marna mar kasta anu boqortooyada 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 Gabooye aniga halkaas ii saaran yihin, mar walba halkaas ii saaran yihin.
Calaa kulli xaal sheekada intaasaan kusoo khulaaqusaynaya, waa sidaas wallahi. Ha maya, khalad ma aha. Eeg walaal, eeg khalad, wixii khalad, eeg wixii khalada iga sax. Waa sax, waa sax walaalo. Iminka ma maqashay adigu? Qof weyn baa maanta tahay, ana qof weyn baan ahay, waan soo fadhinaa.
Aad iyo
Awgeedi shambo sheekadiisa soomaad maqlin?
aad waan maqlaa.
Bucur bacayrin sheekadiisa waad maqashay sooma? Okay, dee bucur bacayrna nin gabooyuu ahaa oo weliba wuxuu ahaa, ma garanaysaa, lafta haddaan sii sheegno nin yibir u ahaa, ma fahmaysaa?
Waan maqlaa ha. Sax. Si fiican, si fiican.
Goboladan buu ka taliyaan kugu yidhi, koonfurna awgeedishaanba weeyaan. Dee inantii toddobada habeen lasoo haystay oo ma garanaysaa mar dambe ninkii loo geynaya, uurkiyaa dhalay awgeedishaanbo, uurkiyaa dhalay bucur bacayr.
Ha.
Saasaad ku badateen, takoorkuna halkaasuu ka yimid. Markaa jareer waa la tagooraa, gabooyana waa la tagooraa.
Horta dad badan, horta boqolaal dhan.
Markaa hana cafiya, Annagana wayna cafinaynaa, horan annagana khalad niiga soo galna wayna cafine, annagana na cafiya, annagayna dhalnay. Soo dhawaada, walaa Isaaq walaa Daro walaa Hawiye, FIFA gabooyaan leena. Waad mahadsantahay walaalo.
Oo halkaas waan kuu taaganay walaal, waan kuu taaganay walaal.
Uga wixii jaaniska. Aye walaalka, aye.
Haye, mahadsanid.
Aye walaalka.
Aad baan kuu salaamayaa si aad igu martiqaaday barnaamijka.
Aad buu mahadsan yahay walaalkay ah, maasha Allah, shukran baan leenahay. Wiil wuxuu ahaa dulqaad badanba, maasha Allah, iyo adkaysta qayladayda. Run baan isku sheegaynaa walaalayaalow. Carab baan ka nimid, heblo baan ka nimid, kamayna iman. Dhashii waxaynu nahay Soomaalaay, dhashii bucur bacayr baynu nahay, dhashii awgeedishaanbo baynu nahay. Wallaahi bilaahi tallahi, runta marka la isku sheego, waayo qof kasta taariikhdiina iyo markaan raadiyey waxaad ku wareegeysaan xilligii diinta islaamka waddanka, magaranaysa, naloo soo faafiyey, asxaabihii magaranaysa diinta faafinaya oo ardul xabashi yimid ayaad ku warwareegeysaan. Xilligaasaan badda ka soo galay. Waxaad diidaysaa inaad runtii sheegtaan, waxbaad qarinaysaan, ma fahmaysaan? Anaa runta inii sheegay haddaba caawa taariikhda runta ah waa awgeedishaambo iyo hee bucur bacayr, labadaasaa laga soo jeedaa. Awgeedishaambo wuxuu ka talinayay waa koonfur, waa jareer weyne, waa la ogyahay, ma fahmaysaa? Ma garanaysaa? Gabooyena wuxuu ka talinayay waa gobolada waqooyi, waa ma garanaysaa, waa ninka gabooyaha ah oo ma garanaysaa bucur bacayr la leeyahay. Marka sidaa ha loo ogaado. Ha biqlaysu yiri Daahir Calasow, anaa ina dhalay saaxiib. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxbaa boona, waxbaa jareera, ha guursanina, ha yasina. Dee annaga iska kin dhalnay, Annagaa iskaga dhalo sheekadaasaa meesha ku jirta. Markaa intaasaan kusoo khulaaseeyey. Bil Rabadaan baa soo gelaysa, dembi ma qaadi karayo. Barnaamijkii ahaa Iscadee Soomaaliya xakaad ka timid caawa intaasu ku egyahay. Habeen dambe ma soo gelayo. Waa saddex jeer baan soo galay, saddex waa 3 wiigoo soo xiga oo 21 cisho. Waxaan isku soo khulaaseeyey Soomaali dhaladkeeda halkay ka timid. Soomaalay, waa inaad ku faantaan beesha Gabooya ayna dhashay, waa inaad ku faantaan beesha Jareer Weyne ayna dhalay, dadkii dhulka loogu yimid, dhaqanka loogu yimid, beerahay falaan. Maxaan ku yiri, ma garanaysaa, xoogga dalka waa iyaga. Allah kabahay tolaan, timahay jaraan, farsamo yaqaan weeyaan, mindida wax lagu oodaya, wax kaste. Marka sidaa u ogaada, hala soo dhaweeya dadka. Awgeeda shambo uguuriya, awgeeda shambo uguuriya. Ya Cabdi, ciyaarta dhigidaaba dadka soo qoray haycaayina waa kafta waxaan niyo, laakiin runtii weeyaan de xaqiiqdii wallaahi. Bejkana waan soo dhigi doonaa, taariikhdii waan soo helnaa, dadkii guntiinimada laga soo gaadho, ma garanaysaa, dhaqanka Soomaaliyeed haysta, magarasa dhulka noogu yimid baa tihiin. Inaguna waxaad ahaydeen walaalow, annagayna dhalnay, kaalaya iska maxaa dhahaa, isku dhadhajinina Carab, annagaa dadkiini ah. Marka asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jannada inoo balana, Ilaahay cafis iyo masaamax bayna weydiisanaynaa dhammaantiinba meel kasta joogtaan. Hala is cafiyo, waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan. Waxaan leeyahay dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijka caawa intaas inooga eegyahay. Waxyaabo kalaan ka hadli doonaa, sida siyaasadaho kalaan kusoo biiri karaynaa, Somaliland iyo Puntland, Puntland iyo Soomaaliya, waxyaabahaasaan kusoo biiri doonaa insha Allah. Jannada inii ballama. Kan barnaamijkan waa lasoo afjaray. Waa bil Rabadaan, waa bil barakaysan. Soomaali dib iskugu noqo walaalayaalow, ogaada meeshaad ka timaadeen. Intay diinta iyo Carabtan ka nimid, halkan baan ka nimid ma jirto. Waad ogtaho, waad qirsan tahay, waad ogtaho, waad qirsan tahay. Dadka ma garanaysaaye, waxaad ogtahay, waxaad qirsan tahay awgeed shaambo inuu jiray, inuu 7 habeen gabadha marka la arooso ila diin ma jirin. Diinteena hadda inaga ma garanaysaa dee xuduudkii xeerka inoo samaynaysa, ma og tahay gabadh muslina ina ninkeeda unu arki karayo, loo galbinayo habeenka ula seexan karayo? Diin ma jirin. Marka dadku gaalo yaryar bay ahayd, no gaalo yaryar madmadow bay ahaayeen, ma fahmaysa? Oo xitaa aan maryo xidhanay, maryo lama xidhan jirin. Wax yaroo intaa yar waad aragtee, ninka Cali Qaawana la dhaho kale dadku ahaayeen, Cali Qaawan oo kale caleen yar badawada la iskaga dhajin jiray, ma fahmaysaa? Dadkii waxaan hayn markaan inta xoolaha qalan hargaha ka sameeyey baan ahayn annaguna Gabooye haddaan nahay, farsamo yaqaan. Markaasaan soo baxnay de dadkii waxaan nahay hargaha ka sameeyey markaa maryaha la xidho, ma fahmaysaa? Maryaha la xidho, shaararka, suwaalada, duruucda, dadkii maryaha ka sameeyey baan nahay. De marka walaalayaal, annagayna dhale shaydaanka inta iska naartaan, waxbaa midgaanaya, waxbaa boona, waxaad noo yasaysaan hadda annaga iyo Jareerweyne noo yasaysaan, dhulka noogu jiidaysaan. Dadkii dee beriga hore nasoo gumaysan jiray ayaan ahayn, ma fahmaysaa? Oo dumarkiina 7da habeen iska haysan jiray. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jannada inoo ballama. Barnaamijkana inta buu ka ekaan. Bye bye, ciao, insha Allah, bye.